Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
Dhib gaaro.
Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, Ilaahay waxaan kaga baryaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, saacad walba, xilli kastoo joogaanba, in Ilaahay dhib iyo shar Ilaahay ka hayo, wixii khayrkaa iyo qulubtoodana Ilaahay wada waafajiyo oo noqoto qulub meel wada jeeda oo kuwa noqda dalkooda iyo dadkooda kuwa ka fikira, isla markaasna dantooda aqoonsada Allah naga dhigo. Intaas haddii aan kaga baxo, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somali Wadani TV, alaaba barta barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Alaaba haddii aan bahda Soomaali Wadani TV waxaan nahay warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed la wadaagta, warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed aragtidooda la wadaagta, isla markaasna arrimaha aragtida bulshada si toos usoo gudbisa, iyadoo aan wax faafreeb ku reebin. Haddaba fikirkaada ka dhiibo adigoo si xornimo ku dheehan tahay, adoo markaas xoogga saaraya inaad dalkaada, dadkaada, talooyinka wanaagsan ee qurxoon ee waxqabad kale aad bulshada Soomaaliyeed u qabato. Haddaba caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa, caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa, saad aragtaan cinwaankeenu, dalka waxaa u baahan yahay Muuse Biixi in laga badbaadiyo, dadka in Muuse Biixi laga badbaadiyo, diintana Muuse Biixi laga badbaadiyo. Caawa sideese loo badbaadin karaa? Caawa barnaamijkeenu, sidee Muuse looga badbaadin karaa diinta, dalka, dadka? Waan ognahay oo Soomaaliya dagaallo way ka dhacaan, oo dagaallo cid hadda gaara loo fuquuqi jiray ama qof gaara ama qabiil gaara loo fuquuqi jira male, oo qof walba hogaamiye kooxyada waa lahay. Laakiin Muuse hogaamiye kooxyada waa ka duwaya. Muuse haddii la yidhaahdo xasuuq dad, ninkii ugu xasuuqa badnaaba, dad uu dhaafay ma laha. Ummadda wixii ka soo haray, dadkii ka soo harayna ayaga ayuu iska hor keenay. Wixii uu dila mooyaane, wixii soo haray ayaga ayuu iska hor keenay. Ayadoo sidaas ay tahay ayaa haddana Muuse kuma uusan sinaane, dalkii ayuu gacanta ka bixiyey oo cadow ayuu gacanta u geliyey. Ilaahay baase kasoo ummadda Soomaaliyeed Ayaa ka gaartay insha Allah, waana ka soo dhigi doonta cadowga hadda raba inuu dalka qaato. Diintana haddii diinta meeshuu maraayo ciina waa ognahay. Diintina Muusa kulley tacaaw tiraahdo waa muslim, qofta tiraahdo u malay maayo inay ku dambaabayso, laakiin ruux inta uu islaamnimadu waa ka baxay uu caddaysanayo ma dhihi karti islaan matid, walow sifaha uu Muuse ku dhaqmay tahay sifa aysan muslimadu aysan waafaqsaneen. Haddiiba ay tagtay kiniisad in laga soo duceysto oo kiniisad uu dhex fadhiisto, waa dad kiristaana. Haddii waxaan ku caddaynaysaa taasu inay diintii asaga ay kala fogaadeen. Aan ka gudubnay, waxaan rabnaa bal caddeemo yar inaan soo bandhigno sidaad nooga barateenba, maraq iyo markhaati aanu keennaa. Balse caawa waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo hay'adda nabad sugidda dalka oo aan ammaan ballaaran u jeedinayo. Waxaan ammaan ballaaran oon baaxad leh aan hawad u marinaya taliska guud ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, Somalia National Security Service. Waxaan ammaan boodinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ammaan u jeedinayaa dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, cid walba oo ka qayb qaadatay in ay mashruucii Soomaali ormeynta ee uu waday hormuud ka ahaa Mr Holey in sharciga la waafajiyey. Caawa iyo asaga xeradii nabad sugidda Godka Jilacow uu caawa insha Allah interviewgiisi iyo waraysyadii iyo mashruucaasi halkaasi baaritaan ugu bilowday. Taladaas tala soo jeedinteena oo ay qaateen waa ugu mahad celinaynaa, waana howl shaqo dalka, dalku waa naga wada dhexeeya. Qalad iyo saxna waa inaan wada tilmaamno labadaba, waana wax waajiba in mas'uuliyiinta shaqada loo igmadahaya ee dalka nooga ee shaqada aan loo igmadahaya ee ammaanada aan u dhiibanahaya haddii ay gutaan waajibaadkooda waa inaan u hambalyanaa, nidhaahnaa waad mahadsantihiin. Halkan waxaan hambalyo ugu diraynaa oo baaxadda aan la soo koobi karin madaxda intii ka qayb qaadatay xirigga Mr Holey iyo mashruucii ka hortagga mashruuca maarata fidinta oromeynta dadka Soomaaliya iyo kala qaybinta dadka Soomaaliya ka hortagiisa, cid walba oo ka hortagtay oo ay u horeysa hay'adda nabad sugidda oo maanta maqaayada soo kafee kacaba dhegta inta la qabtay la yidhi hoo hoo hoo, sharciga waa kana, sharcigaa kusoo raadiyey. Aad iyo aad aan ugu faraxsana. Waxaan jeclaan lahayn insha Allah in dadka shuruucda ay fahmaan. Waa ay jiraan kuwo kale oo mashruucan iyo mashruucyo kale oo ka halis badan ay ku jiraan. Waan jeclaan lahayn inaan kuwa dembiilayaasha ee dalka dembiilada ka gala keliya maaha Shabaab, Shabaab kuwa ka daran baa jira. Mashruucan hadda urmeynta oo dadka lagu urmeynayo waa ka daran yahay Shabaab mashruuciisu. Dhakhaatiirta aan xirfadda lahayn way ka daran yihiin Shabaabka. Fiiri, imise dhakhtar baa maalintii operation samaysa oon xirfadiisa lahayn? Imise ayay midida saaraan ayagoo aqoonteeda lahayn? Ma xisaabi kartaa meeqa ayagoo caafimaad qaba cagahooda ugu tegay dhakhaatiirta ayagoo curyaama laga sugay? Ma xisaabi karta. Waxaasoo dhan hay'adaha amniga u taalla. Insha Allah barnaamijyo kale aan ka samayn doona, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta caawa daawanaysa, inta daawan doonta, intii barnaamijkan qaybka, intii ka soo qayb gashay, intii ka qayb ka qaadatana fidintiisa iyo la qaybsiga hay'adaha amnigan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dalka annagaa iskale inaan ilaashano waajib ay tahay. Mashruuca la yidhaahdo oromeynta iyo kala qaybinta dadka Soomaaliyeed iyo kala fogeynta waa daaqada keliya ee dadka Soomaaliyeed in lagu ugaarsado u dhiman. Waa halka keliya ee Soomaali si sahlan looga dhaawici karo. Markii qabiil lagu soo galo si sahlan ayaa lagu dhaawici karaa, si sahlan ayaa danaha lagaa leegay lagaa fushan karaa. Maxaa waaye? Soomaalidu waa dad qabiil u nugul. Marka qabiilku waa mashruuc hadda laga soo diyaariyay Etoobiya, laga soo waday, kaasoo ahaa in la rabo dhulka Soomaaliyeed si lagu hanto. Mashruucaasi waxaa hadda xooggiisa iyo abaabulkiisu ka socda oo dhaqaalihiisu yaalaan magaalada Hargeysa. Waan arkeyno Hargeyso banaanbaxyada ka dhacay Hargeysa o dhan. Waxaasoo dhan waxaa waaye maarata isha beejkii waa tahliishii iyo mashruucii gaaray ee oromo jacaylisiga Soomaali ka fogaanshaha iyo Etoobiya jacaylka. Waxaan rabaa inaan ku saa'idiyo intaas keliya moohane. Caawa waxaan rabaa inaan ku saa'idiyo mas-uuliyiin ka mida xisbiga Waddani ee Somaliland ka jira ee aan ila soo xiriir. Waxay ii caddeeyeen horena igu mid ka mida ii sheegay warkaas oonan runtii ii adkeeyey in ay jirto hay'adda nabad sugidda ee Somaliland ka jirta qaybo ka mida inay xiriir la sameeyaan, qaybo ka mid a teleefanadooda ay u gudbiyaan nabad maaragtay sirdoonka maaragtay Etoobiya, sirdoonka Etoobiya oo weliba Hargeysa ku sugan inay xiriir la sameeyaan, wacaan ayagoo afxabishi ku hadlaaya, u hanjabaan mas-uuliyiinta xisbiyada maarata mucaaradka. Waa wax la yaab leh. Waxaad arkaysaa dalkan inuu dhintay, la dilay, dadkan la dilay, la baaba'shay oo Xabasha gacanta u gasho. Mashruuca wuxuu jiri jiray Meles Zenawi intuu jiray, mashruucii baa lagu soo noqday. Cid walba oo Etoobiya wax ka sheegtana guryaha lagu dhacaa. Haddaba ogow, marka Muuse wax ka sheegaa waa i dhib yar tahay, laakiin waxaa ma dhib yar Etoobiya hadda wax ka sheego.
Sirdoonka Etoobiya noo soo gelaa. Marka heerkaas ayaa dadkan gumaysi in la dhex galay, sidii doonto sidii doon wax looga sameeyey. Caawa waxaan u baahannahay see lagu badbaadin karaa iyana, insha Allah waa qaadaa dhigi doonaa. Laakiin intaan taas usii gelin, aqoon-yahaan ayaa iyagana noo ballansan qaarkood oo insha Allah soo qaban doona oo ballan qadka noogu jira, insha Allah noo soo gaari doona. Laakiin intaan taas usii gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan waxay dhan la qaybsado. Waxaan rabaa qof markaad eedeynayso oo dacwo lagu soo eedeyo, dacwadaas eedeynta waxaa la rabaa inaad u keento wax oo tixraac laga samayn karo ama referency in wax kan qofkani ku leedahay. Waxaan rabaa Muuse dad inuu dilay, adinka ayagaa markhaatiya. Dadka uu laayey oo Soomaali uu laayey, adinka ayagaa markhaatiya. Inta Soomaali kumanaan kun haddaysan dhaafsanayn, waan ogsoonoo laga soo bilaabo Boorama dadkii uu ku laayay kunka qofooda ilaa waxaad soo noqotaa 750 ahayd, kun iska dheh, qaarkii dhaawaca dhinteen ayaa warkay. 1000 qofood dad ku dhow Boorama ku dilay. Intuu asanamtaa wuxuu dilay iskaba daaba, kaba soo tag. Haddana wuxuu soo intuu ku dilay intu iyo intuu xilka hayay, intaasoo dhanba waa wax meel ugu jira 2000 oo qof kaba yara haddayna ka badnaynba. Waxaan ku dartaa marka aan u gudbaynaa insha Allah. Dilka waa isku raacsanna, iskuma diidan. Muuse inuu dadka Soomaaliya inta soo hartay inuu isku dirayna shaki baan kaga jira. Muuse Biixi inta soo hartay inuu isku diray oo ay maanta laba issalaamta ayna jirin, ama ha noqdaan Isaaq dhexdiisa ama beelaha kaloo la degan ba noqdaane, iyana inuu isku diray inta soo hartayna waa ogsoonna. Laba sooma. Midda saddexaad, dalkii inuu iibiyey, dalki inuu iibiyey. Ma hadduu iibsan lahaa lacag goda lahaa waxbay aaleed, waaba dhiibaba, waaba iska dhiibaba, waa iska bixiyeba bilaa. Macnaha waxaa waaye sheer baa diyaarada ku leedahay. Fiiri, sheer baa diyaarad waa ama waa ku aqoonsan doonaa, ina aqoonsaan raadinaynaa. Caqligaas fiiri, waxaasoo dhan ba waxaa macnaha waa waddan la bixiye, saabla-aan lagu bixiyo. Marka inta dhimana cadcad u bixina, marka cadcad u dhiiba, waddankaas cadow siina, Imaaraadka cadow siina, waddanka saas uu ku dhamaado. Marka adduunyada aqliyad ka shaqaynaysa aqoonsiga lacag lagu dhiiba, dhul lagu dhiiba, dadka loo sheegahayse waxay noqdeen dad mentalitigooda uu liito. Markii lagu yidhahdo dhulkaadi aqoonsi qayb kamid lagu dhiibaa, hadda dhulkoo dhan adduunyada ma deeqda. Adduunkao dhan 108, 200 oo dowlo waaye. 200 oo dowlo ma cad cad mar oo jaraysaa, markaasaa lagu aqoonsana. Waa aqliyadda adduunyada kama shaqayso, dunidana kama jirto meel dhul dadkiisi lagu aqoonsado saas lagu aqoonsado. Taas halkaasaan ku daynaynaa. Marka aqoonsi halkiisa uga tusto, waxaan rabaa marka inaan meel yar aan ka tuso. Meeshaan yar aan ka tusa waxay tahay, aan raba inaan ka tuso, waa isku fahamsannahay, waan isku raacsannahay in Muuse dadkii laayay, in Muuse Biixi dadkii laayay. Waan isku raacsannahay in ummadda inta soo hartay uu isku diray, iska hor keenay, laba islaantayna jir. Waa isku raacsannahay in dhulkii uu iibsaday. Meesha ugu dambaysa maxay tahay? Meesha ugu dambaysaa waxay tahay, Muuse waa ogsoontihiin, diintiina berri buu ka yahay. Haddaad si u fiiriso habdhaqankiisa, waxaan rabaa marka markhaatiyaal ayaan rabaa inaan tuso, caddeemaan rabaa inaan tuso. Horta marka horeysa, kulankii Etoobiya wuxuu fashiliyey aaminsanaanta diinta inta heerku uu taagan yahay, inuunan diin Muuse wax diin la yidhaahdo aysan haba yaraatay uusan lug ku lahayn. Maxaa waa marka anugu aan inta kiniisad aado, anoo Muslim ay taqaanaan, kiniisad aado, ee aan kiniisaddii markii aan tago, dee markaas aan ka duco qaato, dee waxaad fahmaysaa diinta heerkan ka ahay. Marka diinta anigu waa ka fogahay, shaqa isku marin. Waxaan jecela marka bal waxaan rabaa inaan wax yar intuso marka Muuse macnaha inuu heerka uu taas ka samey. Marka waa tana, bal dhegeys, bal daawada, bal idinkoo maasan.
Na of kalcha, na of kalcha, na of kalcha. Of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u. Meen kan kana nu gargaaree balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqe, qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u, dinqisaa hilmoo haa ta'u, haqdisaa karra haa ta'u, wanduubee isaa naddoo haa ta'u, sammuun isaa.
Halkaasaa marka aadaankii gaalaysiinta, aadaankii gaalaysiinta, nidaamkii gaalaysiinta halkaasuu ku maray. Waad arkaysiin, waxaa waaye shaki qofta uga jiro oo Soomaaliyeed, waxaan rabaa inay shaki baxdo. Nidaamka tan wuxuu ku caddaynaya guriga kiniisadda waa. Marka nidaamka gaalaysiinta saas uu qanacsan yahay. Qoftu hadday ku qanacdo, qanacadaas day samaystaan, dee diintaba shaqo kuma laha. Marka halkaas uga baxaynaa.
Aniga ma rab inaan kusii dambaabo, laakiin halkaas waxaa kaaga cad in ay tahay nidaamkii diinta uu halkaas ka taagay Muuse. Aan ka soo gudubno. Marka waxaa jirta meeshan shacab Soomaaliyeed oo Somaliland degan, culamada Somaliland degan, mid ka mid a, Allaha dhaafo sheekhaas, magaciisa ma aqaano, ayaa ka hadlay bal mashruucii gaalaysiinta. Ilaa mashruucan oromaysiinta waxaa la socda mashruuc gaalaysiina oo kiniisadda waxaan wada aan dhegaysano.
Ay kosor u yihiin waa kuwii ay ahayd in wasaaradda diintii awqaaftu. Maxaan wasaaradda diintii awqaafta u samaysan? Nacasnimada faraha badan ee ku dhisan cilmi darra.
Dhegaysta, muuqaalkan waa muuqaal caddeynaya sida diinta dadka Somaliland looga saara oo dagaal loo leeyahay. Inaa fahamti waay, golayaal laga fuliyaa jira. Marka ila dhegaysta walaalayahayow, ma rabo inaan qof intaan noolahay ku xadgudbo ama qabiil ama qolaan ku xadgudbo, midna caana kuma ihi. Ilaahayna waa ka nasaanana, laakiin inaan waxa ay qofka bini'aadamka tilmaantiisu markuu de haddaan qofta tilmaanto oon ku idhaa ay wuxuu xiran yahay dhar cad, jaamacana shaati buluga, dembiga ka qaadi maayo. Sifaha aad ku tilmaamanta haddii aan tilmaamo dembi ka mili. Bal aan dhegaysano, bal aan aragno. Waxaa markhaati igaga noqon doontaan wadaadkaasu nin culumaa waaye, nin sheeqa waaye, been kama sheegayo. Wuxuu u joogaa deegaankiisa Somaliland uu jooga, maamul kamid a maamulka Somaliland uu jooga. Bal waxa uu ka hadlaayo ma wax la qaadan karaa mase waxaan la qaadan karin? Bal adi kile waa.
Reer hebel misaa ka gaaloobay iyo reer hebel misaa ka gaaloobay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wuu ooyey, wallahi billah, wuu ooyey. Kaba wax badan buu ogyahay.
Halkaasaynu maraynaa. Intaasaa Garxajis ka gaalowday, intaasaa Awal ka gaalowday, intaasaa Habar Jecle ka gaalowday. Wallahi kuwii reer Arab waxba kamay gaaloobay. Halkeenu joognaa? Halkee laynala marayaa maanta? Kaftanka yaalla Somaliland muxuu yahay? In magaaladeennan Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo Somaliland ay joogaan oo qaar innaga inaga mid u shaqeeyaan, rag iyo dumarba, oo qaar madaxii ay kosor u yihiin. Waa kuwii ay ahayd in wasaaradda diintii awqaaftu. Maxaan wasaaradda diintii awqaafta u samaysan? Nacasnimada faraha badan ee ku dhisan cilmi darrada iyo caqli darrada ee tifiyadeenna ka socota, ee ay wadaadadeennii qoloba qolo ay, maxaan ku dhahdaa, ay jarka ka tuurayso. Soo ma aragtaan jaanis inuu ka bannaayay markaa? Mid cirka baxay, mid badda galay, mid maxaan ku dhahdaa qarxay, mid maxaan ku dhahdaa wamaa ilaa dalik, oo aynu ka sheekaysanay innagu war adaa gaal iyo adaa gaala, salafi baa tay, suufi baa tay.
Taas intaas oo noogu filan. Waxaa intaas kaga filan in dalka Muuse duulaan ku yahay diinta dalka dadka. Hadde marka haddii horarku haysto, horarka inaan iska qabanaan leenahay. Fiiri, horarka inaad iska qabto alle. Marka sidee baan Somaliland u badbaadin karnaa? Su-aasheena waa taas. Waxaan rabaa marka dadka nidaamka Soomaalinimada lagu baabiinayo ee gruubka uu adeegsado oo dhaqaalaha baxda oo ka bixiya oo koonfurta wakiil ku ah, waad ogeedeeno Hoolaya ka madaxa, Hoolaya koonfurta madax ka ahaa. Hooley nin kala asna lasoo diraa jiro oo la yidhaha asna Suldaan kale Hooley. Insha Allah hay-adaha amnigan ammaan u jeedinaa dhammaantood, wasaaradda amniga, hay-adda nabad sugidda, sirdoonka qaranka, aad aan ugu mahad celinaa. Horta Hooley waraysiga markaan ka qaadnay kadib hay-adu amniga waa heleen, alxamdulilah, meel fiican u maray. Hay-addii dowladda ayaa kula xisaabtami doona mashruucan Soomaali ka saarista, oromaynta, soo dhoweynta Xabashida. Mashruucaas hay-adaha amniga kala xisaabtama. Gool fiican oo wanaagsan, meel wanaagsan u maray. Waxaan rabaa mashruucan keligiis ma aha, koox dhan waaye. Mashruucan wuxuu ka soo hirgalay oo la urmeeyey dadkii Somaliland uu ka soo hirgalay. Mashruucan Soomaali ka saarista Somaliland uu ka soo hirgalay. Mashruucaas waa soo socday. Diinka saarista ayaa xoogli waxay uga socotaa Somaliland. Hadda waad arkayseen, diinka saarista ayaa xoolihi ku socota. Marka mashruucan sidiisa, marka mashruucan oromaynta iyo diinka saaristu waa laba mashruuc ay wataa. Mashruucan koonfurta loo saxawilay marka Hooley iyo ninkaan odayga, bal ninkaan dhegeysano asna waa marka mashruuca waa diinka saaris, Soomaali ka saaris, diinka saaris iyo Soomaali ka saaris, inta waa wax isgarab socdo waa. Marka aan insha Allah iyo oromasiinta dhulka.
Laba nin oo Etoobiyaana in midna ra-iisul wasaare noo noqdo, midna madaxweyne maamul goboleed loo noqdo. Nin Etoobiyaana oo dira oo Soomaaliya oo madaxweyne dira oo Booranana oo Akishaah Oo Abi Axmedna in la maago hadduu bad soo hadal qaaday, baddii awoowayaashiis ay lahaayeen, dhulkii awoowayaashiis hadduu xaniye uu ku dhacsada leeyahay, anoo ugaaskii direeda ayaan waxaan ka mar.
Okay, waxaad arkaysiin waraysigaas ninkaas warkaas uu bixiyey oo war ku marqaati furi kara, caddeyn u noqon kara haddii hay'adaha ammaanka ama cadaaladda la horgeeyo. Hadalkaas wuxuu ka marqaati kacaa sida uu u riyaaqsan yahay in Axmed Abiyad uu dalkan leeyahay, sida uu dalka u siinaayo Itoobiya u siinaayo. Taasaa marka waxaa kaaga filan ninkan maxkamad intaasa ugu filan. Caddayn uma baahna, markhaati kale uma baahna, codka iyo muuqaalku waa isleeyihin, lagama been abuuri karo, wax been abuur maaha. Mashruuca waxaa waaya hormuudka mashruuca Soomaali gaaleynta, mashruuca Soomaali oromeynta, mashruuca oromasiinta dhulka in Oromo la siiyo. Marka mashruucan waxay ku qaataan lacag yar oo aan qiimo lahayn. Marka caawa haddii ayadu lafteedu hayadaha ammaanku kolleyba atoorihii kalena waa haayaan, asna insha Allah waa un soo gacangeli doona, uu imaan doonaa dalka gooruu yimaado. Waxaan ku rajaweynaa inay si degdega shaqo uga qaban doonaan ninkan ase afkiisa isku marqaato. Bal dhegeys, ilaahan ku dhaarshay, ninkaas ayaa waxaa lagu leeyahay dadaa waxay beri dhihi rabaan markii la soo xiro waa ugaaskeenna. Waa ilaahan ku dhaarshay, aawo beesha Direed may ka hadlaan ninkan oo kale? Beeshuu ka dhashay oo Dir hadda haddaysan ka hadlan, goormay ka hadlaan? Berri waxay dhihi rabaan ugaaskeenniyaa la xiray. Ninka uu Dir maarata qolo u yahay, maqan qolo kamida Dir u yahay. Haddii aan ninkan qolo kamida Dir u yahay, haddii aan ninkan wax laga qaban, berri waad ogaa doonti markii la xiro ugaaskeena la xiray dhihi doona. Bal ninka saas waddankii Itoobiya gacanta ku gelshay, aniga waxaa ma qaadan lahayba qof saan oo kalea bulshada ku dhex jirta lagu sii dhexay oo mashruucaasi gaalaysiinta, diinka saarista, dalka ormasiinta. War waxaa fiiri, af ugu yaraan shan dembi ninkaas lagu eedayn karaa. Caawa waxaa waaya eeda u galo waxaa ka mid a waxaa waaya iskorkeen bulsho, Soomaali ka saarista dadka Soomaaliyeed, maarata isha, maarata isha qiyaamo qaran. Waxaa lagu eedayn karaa maarata isha ummadda iskorkeenis ummadda ah. Waxaa lagu eedayn karaa. War intaasoo eedood ninkaan dushiisa, waa nin aanba uma dhina dembi uma dhinaba. Bal dhegeysta dal.
Oo Abi Axmedna in la maago hadduu bad soo hadal qaaday, baddii awoowayaashiis ay lahaayeen, dhulkii awoowayaashiis hadduu xaniye uu ku dhacsada leeyahay, anoo ugaaskii direeda ayaan waxaan ka markhaati furayaa Waamo madaxweyne Dir Booran Cali iyo Akisho iyo Gure iyo Jaarso iyo Wardey iyo Jiido.
Maxaad soo jeedinaysiin bulshadaas? Waxaan rabaa bal ninkaasu ee ninkaas Soomaalinimada ka saaray ee dadka Soomaaliyeed ee dhahaya Oroma iskale say badda Soomaaliya ee Soomaalinimo saas ay ka tahay. Ilma adeerayaalow, mas'uuliinta maanta hayadaha amniga noo madaxda ah way Ilaahay wuu garansiiyey inay maanta soo xiraan, waana fahamsiiyo, baaqiin waa qaateen. Laakiin waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka nag soo qaban doonaan insha Allah. Hargeysa joogaa la leeyahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa Muqdisho markuu airport ka degaba in waajibaadka sharciga la marsiiyo lana tuso bulshadana. Waxaa muhiim ah xukunkooda iyo maxkamadeyntooda in bulshada dhallinyarada Soomaaliya arkaan. Maxaa wacay kuwaana kuwo badan ayay dadka maskaxda ka wasaqeeyeen, dad badanay jira ku rideen, dad badanay waxay dadaa markay arkaan dadkan cadaaladda maraya waxay joogeen ka joogsanaya, kuwana xanuunsanaa oo warkan dhibay oo dadka Soomaalida Soomaalinimada ah aniga kow ka ah caafimaad ka qaadaya farxaya. Waxaa la rabaa marka war dalka annaga iskale dulligaanoo kale yaan ku fiirsanay. Waxaan rabaa halkaan marka mar labaad inaan caawa u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Masaajidaha ka hadlayna dhowr maray, laakiin markaa masaajidkan ka hadlo waa rabay khudbaddan uu jeediyey ayaan aad ugu mahad celinaa. Khudbaddan khudbad taabato waayo. Madaxweynaha raba inaan ka mahad celiyo maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij badbaado ah. Khudbaddan waxay tusisay runtii aniga aad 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 ii qancisay. Wax yaraan ka tusaa, run ahaantii aadaan ugu mahad celina. Waxaay runtii dad badan oo shaki ka qabay, bini aadamku ma shaki, dad badan baa shaki qaba oo le war waxaa kan maxaa sacnaas adayga warta maxaa kulmiyey shirki maalinkii Jabuuti ka dhacay iyo maalin ka dambeysay oo ninkii Muuse Antahaadi Kismaayo baalka tegey Azaba, laba six maxaa walaala ka dhigay, maxaa diris ka dhigay iyo kaasaa loo gogol xaaraya. Wax badan dadkan shaki badana la geliyey, wax ay ku shakiyaan meesha waa ay yiileen. Shalay haddii Xasan Sheekh ula shirayay Maanta maxaa Axmed Abiyad keenay? Abiy Axmed maxaa keenay? Waxyaabahaas oo dhan haddii la waafajiyo, waxaa imaanaysa ama dadka qaarkood sida xun u fiirsha markay isqabadsiiyaan, waxaa kuu soo baxaysa warkaas inuu la rumaysan karo. Marka aniga run ahaantii hadalladan uu jeediyey, hadalkii uu baarlamaanka ka jeediyey Xasan Sheekh ima qancin. Hadalkii uu Fiqi jeediyey hadal aad ii qanciyo ahaa, ismartibada ka jeediyey hadal dhammaystiran oo ahaa. Laakiin shakigii maanta khudbaddii Jimcaha markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka akhriyey, waxay shaki dad badan ay caafimaad fiican ku ridaysaa, dad badanoo xag jira. Anigu waxaana dadka xag jirka oo wadaniyaddu madax marteena, been ma sheegay wallaahi, dadka wadaniyadda ee madax martaana been ma kuu sheegay, dal jacayl iyo dad jacayl been ma kuu sheegay, dadka saas fogaadayaan ah. Marka shakiga cid walba been caaw ku sheegi maayo. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan wixii ka dambeeyey, maamulada dalka ka soo jiray, madaxweyne kasta oo dalka soo maraa weligii ma aaminin. Aaminkaas wuxuu uga baxay aniga waqti xilligii Sheekh Shariif, ee Sheekh Shariif ood ogeydeen oo inkiraya badda aniga meel lagu saxaa ma ogeyn, war kamayn dhihi jiray, oo nin culimo aha maalinka uu yidhi shir baddu arrinteeda fashilantay inuu wax ka ogaa uu caddeeyey. Maalinkaas wixii ka dambeeyey aniga mas-uul Soomaaliyeed ma aaminin. Shaki baan ka qabay Xasan Sheekh Maxamuud, shaki baan ka qabay Farmaajo, guddiga shaki baan ka qabay. Waxaan lahaa ninkan waa siga baqbaqlee, marka baryahan uu bilaabaya dekadda waa siga baqbaqle, ma wuxuu ka haystaa saxiixiyo nimanka ka horreeyay isaga? Ma ninkaanu saxiix ka haystaa? War ninkan muxuu isku haleynaa? Su-aalahaas badanaa jawaabay, laakiin waxaa ii soo baxday in Xasan Sheekh waxba aan laga hayn oo aan qalbiga wax aan xog ka qabnin. Marka waxaan jeclahay dad badan oo aniga aan kamid ahay xoogaa shaki badan oo aan qabnay culaysku waa naga degay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad ila daawataan sida Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegaya insha Allah. Waxaana rajeynaa tallaabooyin badanoo intaan ka dhimana ayaan ka rajo qabaa madaxweynuhu inuu qaado. Laakiin caawa insha Allah barnaamijka hor fakiska waxaan saaraynaa intaan yar waxaan u soo qaatay inaan xusuusan, maadaama iswaafaqsan yihiin labada mawduuc iswaafaqsan yihiin, sidee lagu badbaadi karaa dadka Somaliland degan ama dadka Soomaaliyeed loogu badbaadi karaa Muuse Bixi shartiisa, maadaama nin dal iyo dad iyo diin wuxuu dhaafay wuxuu hambeeyey ayna jirin, sidee loo badbaadin karaa? Aqoon-yahanna wacna insha Allah, iyagana waa dadka Soomaalida qadka un furi doona, bal talooyinka waxay bixiyaan oo arki doona. Mar labaad jimco wanaagsan. Marka insha Allah bal aan daawano salaad jimcaha kadib khudbaddii madaxweynuhu akhriyey, annagoo aan wax badan aan 2 daqiiqa ka fiirsanan insha Allah.
Waa arrinta bishii January 1deedii heshiiska ka dhacay, waxaa lagu tilmaamay is-afgarad ee ka dhacay Addis Ababa ayuu ahaa. Horeyna waan uga hadalnay, dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad uga hadleen. Dhallinyarada Soomaaliyeed weliba waa ku hambalyeynayaa dareenka ay ka muujiyeen arrintaas meel kastoo ay joogaan, hadday koonfur joogaan, hadday waqooyi joogaan, hadday galbeed jiraan iyo haddii ay xuduudaha dalka dibaddiisa jiraanba, magaca Soomaalinimada iyo Soomaalida in maxaan ku arrintaas looga wada dhiidhiyey waa noo wada muuqato, waa wada garanayna. Waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaanay qabin dhulka Soomaaliya qaybo ka mida in la bixiyo. Horta waxaan rabaa waxa oo sheekada is-afgaradkaas uu ku saleeyay waxa waa dhul la bixiyey, waxa ka sokeeyo dhan waa sifooyin gadaal laga raaciyo, wax in lagu khafiifiyo la rabo, waa ijaarane iyo waa ganacsi iyo waa magaciisi iyo waa kan wax ka jira Ilaahay abuur ma jiraan. Dhul lama kireeyo, dadku waa ka jira, laakiin dhul lagama heshiiyo. 20 kilomitro xeebta badda cas ka bilaabatay xuduudda Etoobiya, xuduud beenaadda Etoobiya gasha, waa la kireeyey. Muxuu ahaay meel ay mandiq ka tahay ama macquul ka tahay ma jirto. Dadka waqooyi Soomaaliya degana arrintaas inaan raalli kahayn waana nala soo hadlaan dadkooda waxgaradka iyo mas-uuliyiintooda dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadba. Shacabkana waaban aragnay oo jidadka waa kuwa soo baxay oo taagan oo hadlayaba. Waxaan rabnaa markaa war dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay shalay kuwii naga horreeyana ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh hal mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba, bixintiisa iska daaya, in laga hadla nafsadeedaaba muxuu ah yaa dembi ah oon suurtagal ahayn. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dhulkaasi nagama baxo, nagamana bixin, nagamana bixi karo haddii alla yidhaha. Waxaan rabaa inaan gooni usoo jeesto marka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa, ismaanaan dooran inaan deris ahaano, annaga iyo ayaga isma dooran inaan deris ahaano.
Intii aan dariska ahayn oo Allah uu nagu wada abuuray geeskan Afrikane, taariikhdeenni waa la garanayaa iyo wixiina soo dhex maray. Qarniga 21aad waxaan isla haynay waxaasi beejkaas waa la dugay. Etoobiya, Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran, ayadoo isticmaar haysto, ayadoon xor ahayn oo aan dowlad ahayn ayay dalkan qaadan weyday. Isku dayday, isku dayday, isku dayday. Markii ugu horreysay ma aha isku daygaan. Taariikhda waa la garanayaa. Ilaa maxaa Badda Cas iyo meel u dhowba maaha, Banaadir iyo dhulkan inay Etoobiya taarikh boqortooyooyinkii hore soo aadeen oo meeshaan Balcad agteeda meel ah ciidamadeedu lagu jibiyo, lagu celiyo dib.
Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas noo joognaado, waa mahadsan yahay. Bal markaan waxaan jecel lahay inaan barnaamijkeen halkiina nooga socdo. Intaas waa intii aan khudbaddii maanta salaad jimco madaxweynuhu markuu joogay magaalada Muqdisho uu ka akhriyey. Okay, khudbadda salaad jimco walow madaxweynaha dhowr baan kala hadalnaba inuu madaxweynuhu iska dhaafo nidaamka dawliga ama siyaasadda masaajidka uusan dhex keenin. Siyaasaddu run iyo been labadu waa tahay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in siyaasaddu masaajidda aana dhex keenin. Khudbadda masaajidka khudbaddu markay tahayna waxay ku fiican tahay inaan imaamka loo dhaafin masaajidka. Waqtiyada munaasibka oo sida ciidaha iyo waqtiyo macquula oo waa iska wanaagsanaan. Marka salaada macnaha jimcaha oo mar walba madaxweynuhu ka dhex istaagayo, waxay fiicnaan lahayd in aan wasaaradda ayaan leenahay warfaafineed, arrimo siyaasad xafiis buu leeyahay looga taliya hanaanka dowladda dalka laga maamula. Marka waxaan taas tala aan hore ugu siinay, haddana waa ku celinaa mar kale. Way ku wanaagsan tahay in mararka qaarkood laga hadlo masaajid laga istaago, way wanaagsan tahay. Ama waqtiyada qaarkood oo ay runtii xafladaha gaarka sida maalmaha ciid oo kale iyo maalmaha la halmaalo oo kale way ku wanaagsan tahay protocol aan madaxweynuhu. Laakiin madaxweynuhu inuu mar walba masaajidkii salaad walbo jimcaha uu asiga siyaasadda dhex keeno masaajidka dhexdiisa waa wax laga qurux badan yahay. Balse waxaan uu ku ammaanaa maanta mowqifkii caddaa uu ka istaagay inuu si fiican carabka u adkeeyey. Maxaa wacay khudbaddii baarlamaanka uu ka jeediyey dad badan baa ayan intaas aysan ka waadaadigin oo tuhmo weyn iyo shakeeyo weyn badan. Madaxweynuhu saan u hadlay si ka wanaagsan waa inuu u hadlo ayaa wacnayd, dad badan oo qaba ayaa jira. Bal markaanse waxaan u gudbaynaa aqoon-yahan Cabdi Xasan oo barnaamijyada siyaasadda nala falanqeeya ayaa qadka inoogu jira oo ah barayaasha ama maaragtay shabaada waxbarashada UK ama waddanka Ingiriiska. Waxaan jeclaanahay asiga soo akhriyey bal soo dhindheeyey. Waxaan rabnaa inaan Axmed Cabdi Xasan aan bal kala hadalno ama aan weydiino, Cabdi, sidee looga qaban karaa Muuse Biixi maadaama dalka, diinta iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed uu khatar ku yahay Muuse Biixi? Dadka deegaankaas degan Soomaali, waqooyiga Soomaaliya gobollada ku yaalla waa shanta gobol ku yaalla, 99% waxa uu wadaahay ama 100% cid ku raaliya ma jirto. Dad yar oo la qalday oo siyaas ahaan loo qalda mooyaane, ama si qaldan wax loogu sheegay ama si qaldan wax loo fahamsiiyey. Mashruucan uu Muuse wado oo gaalaysiinta, mashruucan uu wado Muuse oromaysiinta, mashruucan Soomaali kasaarista, mashruucan daldhiibista oo Muuse hormuud ka yahay, sidee looga qaban karaa? Bal Cabdi Xasan aan weydiinaa insha Allah. Cabdiqadku noogu jira, waxaan rajeynaa Cabdi waad maqashaan walena Cabdi Xasan.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Cabdi, ku soo dhow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan marka hore.
Waa mahadsan tahay. In yar horta waxaan ku noqonaynaa backgroundka ama taariikhda shakhsiga hadda aad magacowday. Ninkaas sida la sheegay ciidamada Soomaalidu ahaan jiray, tababaru qaatay, air force buu ahaa baa laygu yiri, maqaaraadaar iyo wuxuu ahaa. Cornel buu ciidamada ka gaadhay. Kabacdi jabaadihii dowladda la dagaalamay buu raacay. Sida la sheegay nin active ahoo dagaalka active ku ahaa oo loo yaqaano ma ahayn. Markaan dhegaysanay qolyihii magaranaysaa SNMta ka jiray waxay markay ka hadlayaan, markii la soo galay ee ay waddanka 1991kii dowladdu dhacday, waxaa dhacday shakhsiga hadda aad magacowday in uu dad ku laayay magaalo la yidhaahdo Dila, isagoo ciidamo Etoobiyana wata sida la sheegay. Sheekh Maxamed Daaheeye nin la dhahaa ka hadlay, wuxuu yidhi dad gaadhaya ilaa 900 ilaa 1000 qof yaa la dilay. Dadkaas wuxuu qiyaasay 48 hours miyaa mise laba 40 saac. Wuxuu sheekhaas calculate gareeyey, macnaha waxaa la dilayey saacaddiiba miyaa 48 qof.
Taas markii ay soo baxday, wuxuu shakhsigan haddana lug ku lahaa dagaal ka dhacay ee gobollada waqooyi oo beelahaas isku dileen. Dagaalkaasna muddo badan buu socday, dad ilaa 2000 ilaa 5000 u dhexeeya ku dhintay. Kaasna waxa weeye waa landmark kale oo uu gaadhay, ma garatay? Waxaa hadda u dambeysay bish sanadkii hore ayna soo dhaafay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool iyo qaybo ka mida koonfurta gobolka Togdheer. Ninkaas wuxuu amray in ciidamo madaafiic wata, BM wata, moortaro waaweyn wata, 105, 120, qoryo waaweyn oo loogu tagay lidka dayuuradaha, wax uu macnaha dowladda hore ka tagtay ama Xabashi ka soo iibsaday. Wuxuu amray in magaalada Laascaanood la weeraro, la duqeeyo. Taasuna waxay sababtay burbur, barakac iyo inay ku dhintaan dad gaadhaya 700 ilaa 900. Marka shaksiga aynu ka hadlayno horta waa qofka noocaasa.
Waa garta.
Marka CV-ga noocaasa qof kale hal midun buu ku fiican yahay. Macnaha wuxuu ku fiicnaan lahaa de haddii xoog lagaga qaban karo in ummadda laga qabto, waayo qofku markuu dhaalim yahay oo uusan sharci raacayn, mid islaam iyo mid gaalo midna, ama mid qoran oo maarata sharci madaniya, xal aan ahayn in ummadda laga qabto ninkaasi male, ma garata?
Waa garta Cabdi Xasan oo halkaas ii taaganow. Iskuma diidanin inuu Muuse dalka dadku soo baabi'iyey, iskuma diidanin in dadkii soo haray ummaddaas ka hartay inuu xataa isku diro dhexdooda maanta beelihii isku dir dhexdooda oo aysan laba qabiil qabiil heshiis laa oona jirin uu sabab u yahay. Waxaan ogsoonahay iyadana inay laftoodu diintina heerku maanta ka gaarsan yahaan, waa ogsoonaho waddanka dadka gaalaysiinta dadka iyo dhaqanka saas wax kusu. Waxaan ogsoonahay Soomaali diidka Soomaali iyo Xabashi jacaylka in Ormadii uu dhowaadu leeyahay Ormo baan annagu naxigna, Soomaali baan nahay, Soomaali maarata ma nihin, Soomaalinimada ay ka cararnay. Nidaamkaas mashruucaas oo dhan waa mashruuc qof lagu sheegi karo, xataa muwaadin Soomaali baan lagu sheegi karin heerkaasuu gaaray. Waxaa jirtaa dalka dowladda ka jirtaa waa dowlad iyada lafteedii xaaladeeda Ilaahay ogyahay. Yusufow, Cabdi Xasanow, ma kula tahay marka dadkii dalkii badbaadadiisa dowladda ayuu xilka saaran yahay? Sidee wax looga qaban karaa oo istaraatiijiyad caawa aad sheegi kartaa oo dowladdu inay ku shaqayso, maadaama dowladnimadu la rabaahay marna inay xoog wax ku xaliso, marna siyaasad wax ku xaliso, marna dhaqaale wax ku xaliso, marna waxyaaba badana dowladnimadu wax ku ay howlo ku qabataa. Gobollada waqooyi laga badbaadiyo oo loo baahan yahay Muuse inta maanta iska badbaadiso, xoogga iskaga badbaadiso, waaba Sool iyo meele iyo Sool iyo taas waaba la gartaa. Laakiin ma la sow siyaasad inay la timaado dowladdu oo lagaga badbaadinayo oo dadka Soomaalinimada ee muwaadiniinta Soomaaliyeeda ee u baahan in garab la siiyo oo cadowgaana haysto si loogu furfur lahaa, siyaasad aad leedahay, tallaabooyin aad leedahay, tallaabadaasaa laga rabaa xukuumaddu inay qaado oo ay dadka ku dhiirigeliso oo wax isbeddel lagu sameeyo. Ilaa dowladdu waa ogsoonahay cududeedu cudud kooban waay. Marka waxaan rabaa aqliyan nin wax bartaa tahay, nin diyaarsanaa tahay, nin faham fiican ka qabaa tahay, bal haddaa talooyin dhowr xaba aad soo jeedin karto.
Arrinta diinta aad ku bilowday, waxaan qabaa arrintaa culimadan u daynaynaa fatwada waxay ka sheegaan, laakiin qof kaniisad galay oo duco iyo maaragtay, anu waxaan yaroo aan faras iyo dameer u kala garan waaya baan meesha wuu fuulay, oo yaroo maro yaroo cad ku xidhan tahay cas. Marka arrinta diinta iyo ducada iyo ma garanaysaa ictiqaadka masiixiyadda meesha ay ku jirto iyo qofka islaamka in looga Muuse muslim baan ku ogeyd moogta, in macnaha looga ducayn karo kaniisad oo macnaha uu waxaas hadduu dhex fadhiistay ma ictiqaaday, ma aaminsanaan buu fadhiistay, waa wax qalbiga Ilaahay baa xukuma, laakiin waa arrin culimadu ka hadli karto.
Sax.
Marka taa iyadaan u daynaynaa. Arrinta sidee baa waddankan loo difaaci karaa baa timid. Waddankan sida caadiga ah taariikhda difaaciisu waxay ka bilaabataa masaajid, meel kale kama bilaabato, ma garata? Inta la yaqaan Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sheekh Bashiir, Muxuu ahaaye macnaha culamo badan oo koonfurta joogtay oo macnaha haddaana magacyadoodii xusuusan, dagaalkii La Foole oo kale lagula Portugiiska lagula dagaalamayey, dagaaladii Ujuuraanka ku qaadeen gaalada, waxyaabahaasoo dhan waxyaaba diin baa asaas u ahayd in dadkan lagaga hortago, ma garata?
Sax.
Marka hubka ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysato ee isku midka ah ee laga ee yaalla ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lughaya ilaa iyo Raaskamboni, meesha yidhaah ilaa iyo Soomaalida Galbeed ilaa NFD, hubka maanta yaalla waxa weeye waa caqiidada Islaamka ee masaajidka taal, ma garata? Alwaysna sida caadigaana waxay ahayd waxa dadkan midayn kara, isu keeni kara. Maanta waxaa naga hadhay maaragtay inaan salaada isugu nimaadno oo la wada tukado, inkastoo qabiilooyin iyo macnaha waxyaabaha aan fiicnayn lagu qaybsan yahay. Marka waxaan qabaa hubka ugu weyn horta aanu haysano ee difaaca Soomaaliya meesha uu yaallo ee la rabo in laga raadiyo ee la rabo in looga howlgalo waxa weeye waa masaajid, meel kale ma aha. Qofkii meel kale ka raadiya waxa weeye u malayn maayo inuu ka soo helayo, ma garanaysaa, fili maayo. Waxaa soo raaca arrintaas waa muhiim. Waxaa laga rabaa masaajidada, saan aaminsanahay, waddanka ku yaalla hadda waxaa ka muuqda habacsanaan Inay ha qaybsanaan baa ka muuqata.
Inay ka fududaan inay bravo.
Waxaa ka muuqata inayan lahayn urur guud, saan anigu isleeyahay urur guud. Anigu waxaan qabaa in urur guud oo masaajidada Soomaaliyeed la sameeyo oo madhabta Shaaficiyada ku salaysan, madhabta waddanku asalka uu leeyahay. Masaajidadaasi ay xaaladaha waddanka ka jira dadka ku wacyigeliyaan, in khudbada arrintan hadda taagan oo kale lagu soo qaato masaajidada waddanka oo dhan lagaga hadlo, in macluumaadka dadka loo sheegay halkaa ka soo baxaan, in la horumariyo, inay social mediada iyo waxyaabahan ay galaan. Already culimo badan baa ku jirta, laakiin shaqsi shaqsi bay ugu jiraan, laakiin inay nidaam ahaan u galaan oo wixii waddanka dan iyo dadka ugu jirto macnaha la sameeyo. Oo halkaas aniga waa qabaa. Ururka culimada way jiraan, Xamar way jiraan, ururka culimada way jiraan, waan xusuustaa inay jiraan. Marka iyagaa laga rabaa inay arrinta, waan ogaa iyagoo lacaga ururinaya, waa xusata abaarihii, soo ma xusatid? Arrintaas waa institutionka ugu weyn ama nidaamka ugu horreeya ee lagu dagaalgeli karo. Waxaa inoo soo raaca ururada bulshada sida ardayda, shaqaalaha, hadda ururada shaqaalaha ma jiraan, macallimiinta, hooyooyinka, ganacsatada. Waxa weeye waxyaabahaasina waxa weeye waa ururo kale ama ururo bulsho oo kale oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan ama macnaha meelaha laga difaaci karo waddankan. Sababta aan u soo horumarinay nidaamyadan bulsho ama dhaqaale waxa weeye dowladda maanta waan ognahay waddankii hadda waxa weeye sidii 91-dii awooddii authority dowladda ama powerka ama awooddii dowladeed way burburtay. Kabacdi qaar qabiilaa qaatay, qaar waxaa qaatay maamul goboleedda macnaha waxaasaa qaatay, qaar waxaa qaatay qolyo diin magaceed wata, qaar waxaa qaatay ganacsato. Marka waxaa weye awoodda maanta Xamar taalla ee dowladdu leedahay inta u badan waa legitimacy, macnaha waa inay dowladdu tahay macnaha cidda Soomaaliya ku matasha masraxyada caalamka, ma garata?
Sax.
Taa lafteedu aan hawl yar ma aha, waa arrin weyn. Waxaa weeye inay masraxa adduunka ku matasho ummadda Soomaaliyeed, UN-ta ku jirto, IGAD ku jirto, Africa Unionka, Arab League, Muslim League iyo ururada kale caalamiga meesha ka jira. Taas micnaheedu waxay tahay dowladda codkeeda in ay macnaha si macnaha hufan oo cilmiyeysan oo international law ku salaysan oo diplomacy ku salaysan, iyadoo adeegsanaysa dad khibrad u leh. Way joogaan Soomaali International Relations PhD ku haystaa jirta, Somali International Law PhD ku haystaa jirta, in resourcekaas ama hantida la isticmaalo, waxyaabaha khatarta ee nagu keenaya ee maaragtay ka imaanayana la gufeeyo. Tusaale ahaan wasaaradda arrimaha dibadda hadda wasiir ma laha. Aad baa wasaaradda dhibaata uga taaganta saan maqlay, adnaad qiyaasi karto.
Laakiin aan usoo noqono wasaaradda waa noo dambeysa, laakiin waxaan rabnaa sidee gobollada waqooyi, tusaale ahaan aniga hadda haddii aan halkaan kaa tuso, tusaale ahaan hadda waxaa tiri adigu arrimaha bulshadu waa inay masaajidada diintu waa inay Hormuud ka noqota marba haddii qiyamkii soomaalinimo, qiyamkii diiniyan wixii oo dhan ba sharaf dhaca lagu sameynayo, la baabi'inayo, dalkiina uu halis ku sugan yahay. Waxaa laga rabaa dadku inay kacdoon sameeyaan, culimmaduna ay hormuud ka noqdaan. Laakiin sow kama wanaagsana iyada lafteedu in xukuumaddu ay samaysaa taakuleen, dardargelin, tiimam markaas gobolka Sool oo kale laga howlgalo, dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaag iyo dadka isku xirkooda, saas gobollada la isku xiro, bulshada maarata si loo badbaadin lahaa, kacdoon bulshadeed uu si fiican loo abuuro si looga hortago halista, maadaama hadda aanan loo baahan yahay oo kacdoomada adduunyada ka dhaca inta badan ee qaranka halis geliyahay waa wax ay shacabka ka yimaado gudihiisa. Shacabka ay la tuso, la wacyigeliyo, kor loo qaado, xiriir lala sameeyo, dowladduna ay lafteedu wacyigelinta qayb ka qaadato, caddayso in Muuse halis ku yahay qaran jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, uu halis ku yahay jiritaanka shacabka Soomaaliyeed, jiritaanka dhulka Soomaaliyeed, jiritaanka cirdiga iyo sharafta dadka Soomaaliyeed oo dhan uu halis ku yahay, jiritaanka isirka Soomaaliyeed oo intaba uu halis ku yahay. In dadka kor u qaadistaas in kor loo qaado, ee la dhiirigeliyo gobollada kale ee aan maamulkiisu jirin, ee gobollada waqooyi sida Sool iyo maarata Sanaag oo maamulkiisu usan gaarin, arrinkaasu ayada soo kaalin firfircoon leh oo soo dedejin mayso hawshii iyada lafteeda, soo lama dhigi karo qayb loo baahan yahay waa maanta maqan waa, soo lama dhigi karo?
Waa sax, waa sax. Dowladda iyada waxaa laga sugayaa haddii difaaca macnaha inay qaybta ugu horeysa ku jirto, horinta ugu horeysa ka gasho. Meelaha loo baahan yahay in la xoojiyo oo dad badan horena u sheegan hadna hadda sheegta waxaa ka mid ah xoogag waxaa jira wadaniyiina ama nationalistaha waddanka jooga oo muddo badan diidanaa in waddanku kala go'o, dhibaatooyin badan u soo maray, in badan dhib lagu hayay, waddamo ajaanib oo Etoobiyada ka mid tahay, hadda waddankan aan ka soo hadlan Ingiriiska hadda uu ku leeyahay. Macnaha xoogaga macnaha faa'iidada waddanka u leh, macnaha ummad kastoo macquula waxay qabtaa in la xoojiyo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, tabar ahaanba, ma garatay? Laakiin waa runta, arrintaas saasay ku habboon tahay. Haddii macnaha ay dowladda hadda samaynaysana oo ay ku dhiiri arrintaas ku dhaqaaqaysana, waxaa weye dad badan oo Soomaaliyeed baa macnaha arrintaas diyaar u ah, meel walba jooga. Marka dowladdu iyadaa gacantii ku haysa hadda ma hogaankii waddanka, isaga iyo madaxweynaha iyo dowladda ayaa laga rabaa inay la yimaadaan siyaasad cad oo waddankan gudihiisa lagu difaacaya iyo dibaddiisa, midayntiisa, iyo in la xoojiyo xoogaga midnimo doonka Soomaaliya oo macnaha meeshii ay kaga jireen ama ay lahaayeen taariikhda Soomaalida iyo xaaladda maanta aan kaga jirin, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, macnaha aan macnaha meesha ay lahaayeen ma joogaan maanta, ma garata?
Exactly.
Sababta ayan u jooginna ma garanaysaa? Wax macnaha sabab muhiim, sabab weyn oo hadda maanta la sheegi karo oo macnaha hadda Soomaaliya dani ugu jirta ma aha. Haddii wixii Soomaaliya dani ugu jirta waa loo dulqaadan karaa, laakiin reason maanta loo taageeri waayo xoogaga midnimo doonka ah ee macnaha in waddankan kala go'o, in la xoojiyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba, wax diidaya ma jiraan, waana arrinta macquulka ah. Arrintaas aniga waa aaminsanahay, adna waad aaminsan, ummadda badanna waa qabtaa. Marka si fiican baan waddankan loo difaacan karaa haddii macnaha hadda nidaamyada ka jira macnaha ay ka mid tahay hadda waxyaabaha hadda ku hadlayna, social media, dhaqdhaqaaqyada bulshada, dowladda, waxaasoo dhan haddii isku meel loo dhaqaaqo, masaajidda, waddankan waa la difaaci karaa. Hadda xaaladda uu ku jiro dowladda waa saad ogtahay, Xamar awooddeeda macnaha ciidamo intay geyso xuduudda waddanka xuduud kale uma qaadi karto, waa iska xadidan tahay, ma garata?
Laakiin Axmed Cabdi Xasanow, aan mid kale ku gudbay. Tusaale ahaan dowladdu lafteedu madax salaax badan oo ay samayn jirtay, u samayn jirtay gobolladaas, ayadoo aad moodaa inay sii xarga ka furtay, ayaa sababteeda lafteedu iyo la xisaabtan la'aan iyo see doonaan u sameey. Ma moodaa in gacanka qaadista madax salaaxistaas sabab u ahayd? Tan kale, dowladda lafteeda oo ka gaabisay dadka soomaalinimada iyo wadaniyadda dalkooda inay u dhintaan. Hadda waxaan ka soo qaadanaya gobolka Sool oo kale, waa gobol ay dowladdu haddii si loo fiirsho heerkii la rabay aanan gaarsiin dowladdu, oo waxaa la rabay in ra-iisul wasaaruhu waddanka tago, dhiirigeliyo xoogagaas laftooda, aada loo kobciyo, cid walba oo deegaankaas isha gacansaar la leh oo nabadda iyo horumarka dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya ka shaqeynaysana Lagu soo kor loo qaado. Marka ma moodaa hanaankaas lafteedu in dowladdu ay ka gaabisay?
Dowladda shaqa iyada u taalay baa dadkaas qabteen, gobolkaas qabtay iyo deegaankaas oo ahayd macnaha shaqa dowlad Soomaaliyeed sugaysa iyo ummadda Soomaaliyeed baa ku fakatay. Shaqadaas nasiib wanaag waa qabsoontay, si fiican bay u qabsoontay. Kharash iyo khasaare iyo dhimasho iyo dhiigba waa gashay. Maanta dowladda waxa u yaalla waxay ahayd wax yaroo macnaha intaa wixii ka soo hara wuxuu ahaa macnaha in lagu xisaabtamo. Marka ciddii rabta dowladda Soomaaliya inay kala gorgortanto midnimo iyo wax la mida, waxay ahayd inay tidhaahdo maxa miiska ku yaalla la imow, garanaysa wixii aad awood, macnaha wixii kuu go'i kara oo aad tahay miiska yaa la imaanaysa. Laakiin waxaa moodaa weight intaa ka weyn, macnaha hadday macnaha ay world light weight iyadoo macnaha Muuse Bixiyo kooxdiisa xaqiiqdii maanta waa light weight, aad bay u fududahay xaqiiqdii, macnaha political wax weight ama laha. Laakiin waxaad moodaa marka shirarka ka dhacay hadda Jabuuti aa fiiriso, waxaad moodaa in heavy weight la geynayo, xaqiiqdii mana aha, ma garatay? Reality waxa weeye gobollada waqooyi waa hadda in badan kusoo celcelisay. Reality waxa weeye majority gobollada waqooyi waa unionist, waa midnimo doon. Waxaa ka mid a qaybo ka mid a gobolka Togdheer oo aada u badan oo labada dhinacba ka yimid oo cid walba leh. Goboladan haddaa sheegaysa soke, Awdal baa ka mida, qaybo ka mida Hargeysa ka mida. Waxa weeye xitaa haddii maanta dowladdu tidhaahda referendum ha la qaado, macnaha ciddii macnaha ajenda kala wadata xaggee aadi kartaa? Macnaha waa wax xal loo heli karo, ma garanaysaa?
Sax.
Marka dowladda ayaa laga rabaa inay xoojiso sida waddankanuna ku midoobayo, iyaduna ku xoogsanayso oo awood ku yeelanayso. Laakiin micno weyn ma samaynayso in macnaha ninka Addis Ababa intuu cararay yidhi ee 20 kilomitro badan soo bixiyey, adduunka taariikhda kama dhicin.
Waa gartay, laakiin waa meesha laftiisa wax kaasii weydiinaya adigoo maasan. Inta la og yahay haddii la yidhaahdo aqoonsi baa dhulka lagu qayb qaybina, qaybo waddan baa la siinaa, 5 mitir ba iyo 2 mitir ba 10 mitir ba dal baa la siinaa, dalku muu qaybsami karaa 200 oo dowladood ilaa adigu tirahdo? Mase adduunyada ma ka dhacday wax adduunyadaas ma ka dhacday nin hantidii guurtada ahda wixii ugu qaalisnaa ah inuu hanti kaloo guurta oo macnaha lahayn in la hadda ay soo baxdo? Weliba uu arrinka aqoonsiga waa iska mala awaale. Shirkadda asigu share uu shirkadda Soomaaliya ee Ethiopian Airways ayaa share kula noqonaysaa. Arrimaha noocaas oo kalea ma tahay mid kaloo iyada lafteeda fashil kaloo soo baxay? Ugu dambaystaas waxaan rabaa inaan lafteeda kaa weydiiyo, maxaad ay ku dambayn doontaa arrimaha kan la wadwadahay iyo IGAD waxyaabaha ay leedahay hadallada ka soo baxay ee ahayd IC maaragtay maxkamadda adduunka inaad tagtaan iyo bal waxaan rabaa bal waa intaas bal nooga dhacba iyada laftiisa, maadaama mawdicii laftiisu uu isla mawdici yahay laftiisu.
Horta dhul la iibiyo wuu jiraa, dhul ganacsi oo shirkadda liis la siina way jirtaa, dhul wadan uu military base yeeshana way jiraa, laakiin shuruudaha ka horeeya. Hadda waxaad ka soo qaadaa Bakistan ma siin kartaa military base India? Waa maya. Waddanka Turkigu military base ma siin karaa Greek? Waa maya. Macnaha waxaa weeye intaan dhaqaalaha waxaan hadda laga hadlaya iyo dhulkan la gaadhin iyo xabashibaa maraakiib wadata intaan la gaadhin, waxaa muhiimsan arrimaha taariikhiga ah ee meesha yaalla ee diinta ku salaysan ee Axmed Guri xilligiisii dhacay ee kasii horreeyey ee hadda socda ee dhulkan maqan ku jiro in xisaabta lagu darsado, ma garata? Marka haddii maanta la odhan lahaa base Chinese imaanaya, waa la fahmi karaa. China waa waddan weyn, adduunka wuxuu rabaa inuu influence ku yeesho. Hadda wuxuu macnaha inagu haysto gaara ma jiraan, heshiisyo caalamiya lagula macaamilaa jira. Laakiin waddan yar oo Afrikaan ahoo miskiin ahoo povertyga oo dunyada dollar a day dadkiisu helaan, oo hadda sida la sheega IMF ta deynteeda bixin kari waayey, oo almost bankrupt oo u dhow inuu kaco, oo dagaal gudihiisu ka socdo, oo macnaha ilaa iyo hadda dagaal aan dhammaanayn uu ka jiro, weliba hostile ku ah ummadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba, oo macnaha waa 120 milyan. Advantageka aynu inagu leenahay waa bad. Waxaa jira waxyaabo dhaqaalaha adduunka iyo strategy geopoliticska la eego. Ethiopia waa laga yaabaa coffee bay soo saartaa, agriculture production fiican bay leedahay, inagu waa samayn kara, laakiin weli investment kumaynu samayn.
Populationka iyadoo advantage bay naga haysataa, way badan tahay, consumerkooda waa badan yahay. Innaga advantagekan waxaan ku haysanaa, advantage waxaan ka wada, waxaan kaga xoog badannahay badda. Waxa weeye marka ninkii uu kaa dad badnaa, meeshii aad adigu kaga xoog badnayd uu kaaga baahnaaye aad qoorta ku haysay, aad kaga xoog badnayd, aad ku macnaha hadda already haddii ay arrinta dhacdo waxaan u baajinaynaa sanadkii 1.5 billion dhaqaalaha, ma garata? Oo hadda ay bixiyaan baa u baaqanaysa haddii dekad helaan hadda.
Sax.
Marka advantageka aad adigu lahayd inaad bixiso, macnaha wax raashinaala ma samaynayso siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, diin ahaan, macnaha cawaaqica la eega ee meesha ka jira saasaa lagu xisaabtamaa.
Sax.
Su-aasha kale aad weydiisay waxaa ahayd baan u malaynayaa IGAD iyo arrimaha soo socda. Waxaa jira maxkamaddii marka aynu tagnay tantii ka horreysay, kayska inaynu leenahay way caddayd. Waxaa laynagu sameeyey waxa la yidhaha lajiifyaano bannaan ICJ. Waxaa dhacday markii maxkamaddu xukuntay laynkii aynu badda ku andacoonin oo sax u ahaa, qolyihii maxkamadda joogay oo niman masiixi oo caddaana, waxaa la yidhi Kenya waxaa ka xidhmaysa EEZ-keeda, marka laynka Soomaalida waa in dhinaca marka dhinaca waqooyiga waa in loo shifti gareeyo xagga maaragtay xagga Baraawe camal loo kaxeeyo.
Sax.
Marka 20 degree miyuu ahaa? Kabacdi meeshaas waxaa naga lumay dhul ilaa 20% dhulkii la isku haystay, ma garatay?
Sax.
Macnaha dhulka inaynu lumino ma ahayn, laakiin waxaanu ku luminay maxkamadda aynu geynay. Macnaha Haddii wixii ay xukunto waa ina aqbashid, abiil ma laha, ma garatay?
Waana bilahayn.
Marka
Laakiin already iyadu faa'iido ku qabto waa dhulay lahayn ay heshay oo sharci ku heshay.
Muran macnaha waa qayla gardhaweysa, ma garatay?
Sax.
Etoobiya maanta haddii ay memorandum yar la timaado oo si kastaba ku timaada lasoo dhoobdhoobay, hadalka la sheegay Jabuuti ka soo yeedhay ah in laydin dhexdhexaadiyo, waxa weeye waa in laga garnaqsado wax aan awalba garnaqsi ku jirin, ma garata? Kabacdina gradually loo shift garay wadahadallaha u socda Etoobiya Soomaaliya, arrimaha memorandum of understandingkii calaa geelaayey wixii la wadwado, kabacdi la yidhaahdo waa macnaha malihi waa la samaynayaa, laakiin waa scenario macquula oo dhici karta la yidhahdo ICJ ha la isla aado, nimankii wixii arrintii wax saasay rabaan ku kala baxa xeerarka caalamiga ah. Waa ognahay capacity dowladdeena.
Taasoo marka adiga Natiijada ku aad sugaysaana ay tahay mid lamida.
Waxay u badan tahay, u malayn maayo inay dhacayso, laakiin haddiiba aynu isla gaadhno halkaa waxaa dhacaysa, waxaa dhici karta in la yidhaahdo Etoobiya waa waddan 120 milyana, waa masiixi, necessity bay leeyihiin. Waxay ku doodayaan existential necessity, waxaan u baahan nahay corridor aanu badda u marro wax kala soo degno. Marka haddii ICJ tidhaahdo okay, idinkaa walba qoorta ii dhiibtay Soomaali haddaad tihiin, madaxiina idinka halka keenay, idinkaa ku qanca inaan idiin xukumo, therefore waxaan qanac xukumay 2 kilometer oo idin dhex mara iyo 5 kilometer oo badda ah inaad Etoobiya macnaha access u siisaan. Marka mana diidi kartid, ma garatay? Waa ICJ baa xukuntay, ma garatay? Marka waddo xun weeya, ha la wada hadlo, macnaha wax laga wada hadlaa meeshan ma yaalaan.
Marka waxaad leedahay marka waa hadlista iyo dacwo furistaasu waa sharci, waa halis dabin sharciyeed, dabin sharciyeed lagugu heli karo haddii aad furto.
Albaaba waxay nagu furaysaa khatar ah oo aynan ka soo noqon karin oo aynan capacity u lahayn oo laynagu khiyaamaynayo oo dhibaata inaga dhacayso.
Waa daban sharciyada lihi kara, daban sharciyadu waay.
Abiy Axmed wadahadal ma ka ogol yahay Soomaali Galbeed?
Maya, xataa sheegashu soo gala hadday Soomaaliya hadda tiraahdo dhulka naga maqan ee Soomaaliyeed, haddii la yidhaahda Abiy Axmed iyo Etoobiya wax ka dhici doona wax waxba ma dhinaahayaan, weerar cad cad lagu soo qaadeen wa.
Weliba wuxuu sheeganayaa ku dooda, waxaynu ku doodaynaa claim ah dhulkan waana laga gooyey, 99% waa Soomaali, referendum ha laga qaado meeshay rabaan, dimuqraadiyad ha la aado. Wuxuu ku doodayaa marka isagu borderkii 60kii ee xuduudihii ay sameeyeen wadamadii ee coloniga ka tegey yaan dhulkan Etoobiya ku noqday, therefore waxa laga negotiate garayn karo ma aha.
Maba ka hadli karo leeyahay halkaas waa Aad iyo aad.
Ha.
Marka ugu dambeyntii, marka adigoo hadda ka faa'iidaysana nin sharci yaqaana ah maaragtay waxaan rabaa balbaaq ugu dambeeya ood u farayso dowladda iyo nidaamka laftiisu, marna aad muusana si dadka dalka looga badbaadin lahaa oo dalka looga badbaadin lahaa, siyaasadda looga badbaadin lahaa iyo siyaasadda lafteedu baddaan aanan sharci dabin sharciyeed noola dhigi lahayn, labadaba adoo ka afeefanaya insha Allah, adigoo dardaaray tarsiinaya insha Allah.
Halkaas su'aal baa marka Halka su'aal. Ani waxay la tahay wax wadaha oo arrintaa ka furan ma jiraan. Amxaarku isagu hadduu rabo ciidan intuu xuduudda ka soo gala soo gudbo, soo weeraro. Soomaaliya waa open country, waa ognahay, xuduudda ciidan ma joogo. Laakiin wax wada hadala oo micno samaynaya adduunka oo dhan baa inala yaabay haddaan ka hadalno. Waxaa la odhanayaa dadkan waxay ku hadlayaan waddankooda negotiation ka gelayaan. Marka arrintaas ha lanaga xidho. Ninkan odayga aad sheegtayna waa nin 70 jira, 80 jir, xukunkiisa taariikhdaynu saaraynaa, ma garata? Taariikhdan u daynaynaa. Marka dowladdan waxaa waajib ku ah, madaxweynaha hadalkiisa maanta wuu fiicnaa marka loo eego kii baarlamaanka, aad buu cadcadaa, waxyaabo badbad uu cadcadeeyey, uu sheegay mowqifka ay sida wax yihiin. Waxaan rajeynaya inay sax tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waajib ah in lagu raaco sida waddanka loo difaaco hoggaanka madaxweynaha.
Allah Ciise guuleyso, waa kaaga mahad celinaya, Allah ku cusiyey, maasha Allah. Kaas waa Axmed Cabdi Xasan oo ah aqoon-yahan ismarkaasina waddanka UK ku dhaqan. Aadaan kaaga mahad celinaya, Cabdi Xasan.
Asalaamu calaykum.
Allah Ciise, maasha Allah. Insha Allah bal markana waxaan u gudbi doonaa aqoonyahan kale ayaan noo soo qaban doonaa, iyadoo aan caawa ugu talagalnay inaan bal caawa dadka aqoonta u leh arrimahaas oo runtii sharciyada iyo jaamacadaha wax ka dhiga inaan idin soo xulay, maadaama dadka warbaahinta ay tahay warbaahinta keliya oo shacabka Soomaaliya aragtidooda si toos usoo gudbisa. Noo dulqaata idinkoo mahadsan. Waxaan rajaynaynaa bal markaan inaan soo qabanno mid kamida, maxaan ku yidhahdaa, aqoonyahanada aan noo balansan.
Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado,
Noogu jeera. Halo, salaamu calaykum. Bal aqoonyahaankii kale oo noo balansanaa ayaan qadkii noo soo galay. Bal oon rabnaa insha Allah inaan balafka kala falanqeyno, runtii kala falanqeyno arrimihii kusoo kordhay dalka, annagoo markaas bal eegeyna insha Allah qodobkeena caawa miiska noo saaran ay tahay: sidee Muuse looga badbaadi karaa dalka, dadka, diinta? Sideese u dhici kartaa in bulshada Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, sideebaa la rabaa inay kaalin uga qaataan dib u xoreynta dalka lagu xoreynayo Muuse Biixi? Bal markaan waxaan rabnaa inaan u yeero. Halow.
Asalaamu calaykum.
Waa i maqashaan balena. Waxaan jeclahay Insha Allah bal magacaada iyo halkaa joogto shacabka Soomaaliya isbar insha Allah. Kolley kadib waa sheegi doonaa inaan afhayeenka hore ee Puntland aad tahay, bal inoo isku sheeg insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdille, Uduli baa la yidhaahdaa, reer SSC baan ahay.
Maasha Cabdullaahi alle Cabdullahi, maasan tahay. Marka hore waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, weliba adoo Maraykanka ku dhaqan inaad barnaamijkaada adoo weliba hawl shaqa ku jira inaad barnaamijka qayb ka noqon doonto. Waxaan rabnaa inaan caawa sidee Muuse dalka dadka duulaan buu kusoo qaaday, dadka waa baabi'iyey, intii soo hartay waa isku diriyey oo maanta beel beel salaamaysa laguma arko gobollada waqooyi. Midda saddexaad waxay tahay dalkii wuu gacantiisu ka bixiyey. Midda afraadna diintiina iska daa, dalku badbaad u baahan yahay. Sidee looga badbaadin karaa maadaama dowladihii waddanka soo maro madax salaax inay Muuse madax salaaxaan keliya ay gaarsiisay in dalka uu gacanta ka baxo, dadkii isirkoodii lagaa Soomaalinimada laga saarayo lele, qaarna Soomaali baa tiino, qaarna waddankan Oroma la siinayo lele, qayb ka mid Oroma, dee dalkii baa gacanta uu ka bixiyey. Maxaad is leedahay Culubiyo, aad is leedahay Cabdullaahi, ee dowladdu qayb intee leeg ayay ka qaadan kartaa arrintaa inay ii sheeg maxaan kula ka qabato? Midda kalese maamulada ka jira sida Sool oo kale, waxaad moodaa inay dowladdu sidii laga rabay kaalinta laga rabay aysan ka soo qaadan, oo weliba tuhmo waxaa soo baxday inay qayb ka ahayd dowladdu ay isla safreed, ama markii la arko sawirro qaarkood soo baxaan in dowladdu qayb ka ahayd dhibaato lagu dhibaateynaya reer Sool. Sidee marka wax looga bedeli kara, Cumbuliyow, ood is leedahay nin aqoon-yahana, nin afhayeenka Puntland aad ahayd intaas maanta Maraykanka ku dhaqan, wax badan waddankii og, aqoon-yahana, sidee baad is leedahay iyadoo madax salaaxaas, iyadoon dalka dagaalo qayb ka qaadan, sidee reerka degan meeshaasi ayagu suuragal ugu noqon kartaa inay iyagu gacanta iska xoran? Waan ogsoonahayo, waa ognaho dowladda intaad soo duusho ciidan samayn kartaa ma jirto. Duulaankuna wuxuu keenay dhibaatooyin badan buu ka hor keenay oo waxa gaarsiiyey reerkan yaan looga darin eed bay shalay tabanayeen ayay tahay inaan yaan looga darin inay dalkii maanta gacantay ka bixiyaan. Dad beesha ma ahan, waa qolo yar oo asaga Muuse iyo kooxdiisa oo ah haraadigii SNM. Sidee wax looga qaban karaa sideeda? Bal waa runtii waa isku soo koob wax yar.
Aad iyo aad baad Axmed ugu mahadsan tahay. Barnaamijkana waan dhegaysanayey, aqoon-yahan Cabdina waa Cabdi Xasanna waan dhegaystay. Horta marka hore Muuse yaa wax u dhiibtay? Horta qofkan aad leedahay waxa laga qabto, waxaa la isweydiinayaa yaa wax u dhiibtay, yuu matalaa, yuu wax u hayaa, yuu muxuu iibin karaa? Ninkan ciduu xil u hayaa ma jirto. Somaliland gobollada qaybta waqooyi bari maaha, waqooyi galbeed ayaa mar laga doortay, waktigii waa ka dhammaaday. Nin xil haya maaha, nin bad iibin kara maaha, nin diin wax yeeli kara maaha. Qofku waxaan ahayn nin laga dhiga maaha. Muuse waa shaksi odaya oo 80 jir ah oo dembiile ah oo maxkamad suga ah. Nin maanta lagu mashquulo inuu wax laga badbaadiyo iyo see loo qaban karaa maaha. Waa nin waktigu qabtay oo waktigu hayo. Gobolladii waqooyi galbeed aan dhex mari karin, waqooyi bari shaqaba kuma laho, SSC baa joogta. Marka waxaan jeclahay inaynu abbaarno meesha ciladu jirto, isaga maaha cilada inaynu aadnaan jeclahay anugu. Waktina ayaan Muuse lagu
Hore bay horowga, laakiin Muuse mas-uul waaye, mas-uuliyaddiisuna waa mas-uul runtii inta uu dilana la ogyahay, ummaddana isku dhex diray. Cidda ama hala doorto ama yaan la dooran, dalka in laga badbaadiyo ayuu xaq u ayaa dadka Soomaali xaq u leeyihin. Waxaan soo gaaraya siyaasiyiinta ururka xisbiga Waddani, waxaa ina leeyihiin oo soo gaaraya taageerayaashooda iyo siyaasiyiinta qayb ka mid a ururkaas in noola hanjabay oo nabad sirdoonka Etoobiya uu keenay, na soo wacayaan, kama hadli kartaan qadiyadda Etoobiya, kama hadli kartaan. Dalka in laga badbaadiyo ninkaan u baahan yahay. Waad ogsoon heerka uun aan nala gaarin dadka Soomaaliyeed madaafiic iyo dagaal iyo taas iskabada. Marka Cudbuliyow, siyaasad dowladdu inay ka qabato, shacabka la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, ilaan waddanka waa u jeednaa diin iyo dal iyo wax Muuse wax noo hambeeyey lama arko, ummadda wuxuu hambeeyey lama arko. In meesha laga bixiyo waa ku khasbanta dadka Soomaaliyeed ku khasban yihiin. Marka sidee wax looga qaban karaa? Ma haysaa cilmi iyo aqoon Muuse wax looga qaban karo?
Muuse cilmi iyo aqoon waa lagaga qabtay. Ciidamadiisii hubkaa laga dhigay, qayb la laayay, qayb maxaabiis laga dhigay bay noqdeen. Wax suldada u hadhay ma jiraan. Geed buu fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo kiciyey geedkii, Jabuuti buu geeyey, wuxuu la hadlaysay inuu maamul haysto, nimaan maamul haysan.
Maalintii labaadna dalkiibuu intuu Etoobiya tegay waa saxeexay. Mas-uuliyadda wixii dalka ka xumaaday Xasan Sheekh Maxamuud baa loo doortay, isagaa ka mas-uula. Muuse hadduu soo qabanayo iyo hadduu la saaxiibayo iyo hadduu tegay isaga qosasa. Ninkan xil ma hayo. Gooja caddaa xilka dhigis lagula sameeyey. Maamul uu hayaa ma jiro, ciidan uu hayaa ma jiro, awood uu hayaa ma jiro. Xasan baa u yeedhay oo Jabuuti la tegey iyo odaygan maanta lahaa Etoobiya iyo Soomaaliya waa dhexdhexaad, dhexdhexaad baan ka ahay. Waddankan Xasan Sheekh Maxamuud baynu u doorannay, isagaa inoo madaxweynaa, ama masaajid ha ka hadlo ama baarlamaanka ha ka hadlo. Dal uu bixin karaa ma jiro Muuse Bixi, baduu saxiixi karaa ma jiro, ciduu waxyeeli karaana ma jiro. Gobolka Togdheer dad wacan baan ku ogahay oo Soomaaliya, haddaan adduunka la bedelin ma qaadan doonaan in bad la bixiyo. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Caynna already waa laga soo saaray. Boorame kacdoon baa ka jira. Magaalada Hargeysa dooxa labadiisa dhinac ka mid ah ninkaan ku ogahay. Wuxuu ciduu bad saxiixi karaan jirin, suldadu haysaan jirin, diin baanan ku ogayn. Cabdi Xasan wax badan oo faallaa buu ka qoray. Waxaan ku leeyahay dunuubtuu galay labada malag ee garbihiisa saaran ayaan wada qori karin oo habeen iyo maalinba uu shaqaale ka dhigay, kama nastaan. Marka nin wakti lagu lumiya maaha, Axmedow. Aan wajahno dowladda Soomaaliya ee fadhiid ciidamada ka ah, ee khaarajiga fadhiidka ah, ee dadka wadaniyiinta niyad jebintooda ka shaqaynaya. Waad og tahay gobollada SSC tiinkoodii ciyaaraha oo 2 bilood tareerin ku jiray baa ciyaarihii laga joojiyey. Dhaawicii baa dhakhtarada jiifa oo aan dawo lahayn, ciidamadii baa bilaa mushahara. Intaasoo milyan baa bishiiba Muuse Xasan Sheekh Maxamuud u sii daaya. Dhibaatada dalka Xasan Sheekh Maxamuud baa ku waday. Aan wajahno Muusahan miskiinka ee gidaarka fadhiya ee kudhigista lagu sameeyey, yo inaan wakti ku lumin inaadeen. Aan aadna dowladda Soomaaliya suldada haysta waddanka. Waddamaa loo saxeexay amnigiisa, siyaasadiisa, dhaqaalihiisa. Wadamaha adduunka oo Soomaaliya dhibaataynaya wax walba authority loo siiyey.
Cumbuliga marka, Cumbuliga, waxaad marka abaartaa, waxaad abaartaa kaalinta dowladda ay cidlaysay oo la rabay inay buuxiso oo maanta SSC, maadaama aad tahay nin ka mida siyaasiyiinta SSC, aad leedahay dowladdu intaasoo imkaaniyaada looga baahnaa oo aad adigu aad maanta aad baahida u qabtaan, bal aan bal noo xus ama aad xitaa ka weyday ama aad codsi haddii uu jiray oo hore u dhacay. Bal waxaan rabaa bal taas bal noo dulmarba, ilaa waa qayb ka mida haddii intii dowladdii raacsaneedba oo hoos joogtayba aanan daryeel aysan dowladnimadu isku qabin, mid kaa maqanna kuu imaan maayo, mid kaa maqanna kuu imaan maayo. Marka waxaan rabaa, maadaama adigu aad tihiin maamul si toos xukuumad u hoos taga, bal baahida aad qabtaan ood kala aadihiin dowladda bal noo sheeg.
Waxaanu nahay maamul sugaya dowlad Soomaaliyeed. Annagu haddeer dowladan hoosta anigu ma ihi, maamulka kuma jiro. Eedayn intaan doonana dowladda ma eedayn karo, laakiin ka shacab ahaan waxaan ahay nin sugaya dowlad Soomaaliyeed inay timaado aanu la macaamilo. Qurba joogta ayaa wada systemka 9 bilood oo dagaala iyo 4 bilood oo ka dambeeyey. Wax bajada oo deegaankaas ilaa iyo hadda aan ogahoy oo gaaray ma jiraan. Dhakhtaradii dawo ma taalo. Ciyaartoydii ay TV-ga ka fiirsan lahaayeen, dhallinyaradii dhimatay saaxiibadood iyagoo tababar sameeyey baa laga joojiyey. Warqadii baraangi bay ahayd baa la yidhi oo hoos baan u dhignay. TV-ga qaranka laguma qoro iyo bejka dowladda magaca SSC laguma qoro. Maxaa kii dowladda doonayey baa dulman, mid dowladda diidan maxaa laga qaban karaa? Siyaasad xumaa taalla. Arrimaha guduhu way dadaalayay ninka la Fiqi, laakiin culays baanu ognahay in la saaray. Muuse xildhibaanaha Xamar u jooga kala goynta ka shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud awood ku leh. Soomaaliya waa waddan loo tashaday. Ninkii sida loo kala hor dhimanayo waa sida xabashidu ugu soo kala horayso. Iyagaa qoladan xabashida hadda keenaysaa ugu hor dhimanaya, annagaa ku xigna, reer Puntland baa ku xigi doona, Galmudug baa ku xigaysa. Soomaalidu dhimashay ku wada xukuman tahay, waxayna dhimashada ugu kala xukuman tahay say xabashida usoo kala dhawaysato. Already gobolka Awdal, Gabiley, Lughaya, Sayla, afartaa degma waa ku daayeen, heshiiskana damaraya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda aan aadno, waad mahadsan tahay.
Okay, Dowladdu marka waxay dareensiisay dowladdu inay ka gaabisay kaalintii looga baahnaa oo inay kor u qaado la rabay dadka Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya u diyaarsan.
Soomaali
Haddii marka saay hadda taa ku sii jirtahay, Ma is leedahay dadkuba si niyad ahaanay u baaba'ayaan masoo lama oran karo? Waxaana sii jiri doontaa qolada Soomaalidiidka, mabaadi'da Soomaalidiidka iyo kala qaybin dadka Soomaalida waa sii fogaan doontaa. Waxaana imaan doonta dalku inuu ay Oromo la wareegto oo dadka xataa Soomaaliga la oromeeyo, oromonimada ay ku noqoto. Maxaa waaye mabaadi'da dad socdaa waa mabaadi' afarta shayba lagala dagaalamayo: jinsiyad ahaan lagala dagaalamayo, dhul ahaan lagula dagaalamayo, diin ahaan lagula dagaalamayo, cird ahaan lagula dagaalamayo, intaba lagala dagaalamayo. Marka sow gumaystuhu riyadiisii hirgeli mayso oo ma imaanayso mid maarata hirgasho oo noqoto soo noqon mayso?
Shirkii Jabuuti ka dhacay wuxuu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Somaliland oo macalesaska ku jirtu kula hadlayay sidaa systemku u socday. Haddii aanu magaca kula hadlayn Etoobiya wax lama saxeexateen. Haddaan shirka Jabuuti dhicina Etoobiya inta u yeelato wax lama saxeexateen. Isagaa u sameeyey suldadaanu haysan, isagaana laga rabaa waxan inuu wax ka qabto ama taajidada yuu nooga
Marka maqaamkaas uu gaarsiiyey, maqaamkaas asigaaba kor u kiciyaad leedahay. Marka halkii maqaam marka soo aniga marka soo ma mudna in la yidhahdo war shalay maqaamka adaa gaarsiiyey ka harew maamulka ku raacsanayo nidaamka dowladnimada kale usoo noqo, miyirkaa saaxiga imow. Hadda se soo lama dhihi karo mar dambe quusasho heer uu ku quusto way gaar wuu gaar waa la gaarsiiyey, soo lama oran karo oo wax ku fahmo?
Caqliga bini'aadamku wuxuu diidayaa labadii madaxweyne ee Muuse Biixi kula kulmay Jabuuti in midna masaajidada ka ooyo, midna yidhaahdo Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdhexaad baan ka ahay. Caqliyado fara badan baa meeshan yaalla, in la isku ciyaaro maaha. Warqadii uu la qortay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan ninka le Muuse Biixi, waxaa ku jiray inaynu iska kaashanno dagaalada abaabulan. Dagaalada abaabulan marka la turjumayo, waqooyi maxaa ka jira dagaalo abaabulan? Waa ciidanka SSC, sow maaha? Okay.
Muqulkaas, muqulka warqadaas, heshiiskaas dagaalada abaabulan meelay ku qoran tahay ma arkin aniga, laakiin xaggee ku qoran? Haddii aad hayso waxaa jeclaa inaad nala qaybsato, markii waa mawduuc halis waa taas.
Baydka lixaad dib heshiiska u doon inay amniga iska kaashadaan, siiba rabshadaha abaabulan ayaa ku qoran. Ee godkii uu reer dembiga uu ka galay reer SSC baa Xasan Sheekh Maxamuud ku jira. Dalka isagaa loo doortay, Muuse isagaa gidaar ka soo kiciya uu ku xidhnaa. Dadka Hargeysa joogu xitaa magac uga sameeyey. Muuse aqalkiisa kama soo bixi jirin. Caawa Hargeysa dabaaldega inuu ka dabaaldego Muuse Bixi baa ugu wacan, waxaa ugu wacan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ninkan miskiinka ee la yidhaahdo ee Muuse Biixi ee aan waxba kala garanayne, weliba maskaxiyan u xanuunsanaye, hubka dhigista lagu sameeyey, ee ciidankiisii 500 ka xidhan tahay, ninka gidaarka ka soo furay baa waddanka baabi'inaya. Masaajid buu ka ooyey, ma aqbalayo. Wariyayaal baan ku arki jiray Muqdisho intay saaxiibada dilaalmaydka u raaca oo ka ooya. Marka wixii oo kale weeye. Marka halka aan aadno falaqayntana halkaa u du. Muusena wakti ha ku lumin, shacabka Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin. Ciyaartoyda iyadii baa hadda keligood laba kooxood u ciyaaraya oo ciyaarihii laga reebay. Taa wixii baa noo waran. Dadkii barakacay baa weli aan soo noqon, guryihii baa dunsan.
Ma moodaa marka marka qaarkood haddii aan kula kafto, ma la dhihi karaa kaalintii dowladdu ay ku lahayd markuu ka leexiyey, waxaad moodaa in asiga laftiisa gidaarka uu soo taabtay oo nafsigu maxaa dhihi Soomaalida maxay tahay nafsigu soo degdega ogaa meel la oran jiray. Waxaad moodaaba meel looga baahan yahay maamulkiisii sharaf loo hayo, ciisi loo hayo, inuu ka tallaabsaday, haddana aad mooddaa inuu weji gabax iyo foolxumo iyo taariikh madow uu ka soo qaaday. Soo lama oran karo madaxweyne haddii ayba saas aad sheegaysaba ay tahay?
Wallahi qof kastoo Soomaaliya waxaan waa ka dheregsan yahay. Annaga Soomaalidu nooma hiilin. Xasan ma qaban. Ismaaciil ayaa uu u shaqeeyaa, annaga naga jecel yahay, naga kalsoon yahay. Ismaaciil baana godka ku riday. Caawana wuxuu leeyahay waan dhexdhexaadinayaa Etoobiya iyo Soomaaliya.
Mid kal mid dabin kalo la sii maagan hadla.
Ma badda ma xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya dhex martaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa 300 oo kilomitir oo dhul sii bad sii jirtaan isku haynaa. Sidee waa dhexdhexaad baan ka ahay u oran karaa? Walaalkiisa weyn baa godka ku, walaalkiisii weynaabaa dhibaatada geystay isaga iyo walaalkiisa weyn. Ha ka dabaashaan hawshan, ama bad ha iibiyo, ama buuri ha dumiyo, ama cirku ha qarxiyo. Waxaan Isagaa keenay dalkana, isagaa loo doortay.
Marka xisaabtu ku waxay saaran Xasan Cumbuli, waa kaaga mahad celina barnaamijyo kale aan kaaga insha Allah aan kala soo xiriiri doona. Aadan kaaga mahad celina waqtigaada qaali nala qaata. Allah ku cusay saaxib.
Aad baad u mahadsantahay.
Caali Ciise, maasha Allah. Bal markaana waxaan gudbi doonaa afkaarta magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degani waxyaabaha ay ka yirahdeen. Waxaan soo qabtay qof ka mid a dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, odayaasha ka mid a oo ka jeediyey. Muxuu ka yidhi? Aan dhegaysano, kadibna isku soo noqon doona insha Allah. Runtii shucuurta dadka Soomaaliyeed aad arrintan aad uga dhidhiyeen iyo maarata sida uu Xasan Sheekh waddanka runtii dowladda ee Xasan Sheekh tallaabadii ay ka qaaday Muuse Biixi iyo la socod iyo waxay ahayd tallaabo leeslahaa, tallaabadii leeslahaa iyo horey u socotaa lahaa. Waxay la timi turaanturiyo weyn. Tannana waa midda keentay in Muuse uu maanta baddii iibiyo, waana tallaabo leeslahaa midha heshiiskaas waxbaaba ka imaan doona, laakiin halkii laga sugay Ceeryaamo maxaa ka yimid malaha noo dambaysa.
Muuse Biixiyo tuug tuug dhaliya tahay, nijaas baa tahay. Waryaa, $50,000 lagu siina asa dhulad iibsanaysa. Laa xawla walaa quwata. War xishood waryaa, nin muslim baa tahay. Abiy Axmed baa Soomaaliya u saxiixaysa, maxuu ku suubiyi keenba? Mis baa ka cabsanaysa? War ha cabsana, Ilaahay cabsi leh. Geesiyaalanahay, ma gabanayna anaga dhulkan iyo taaka ka maqan, wallaahi inaan yeelinin.
Marka Baxay iyo
waa ku baabi'inaa. Maasha Allah, maanta banaan baxaan oo soo iclaamiya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud way ku mahadsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhul taaka oo Soomaali leh cid ma qaadan karto, sharciguu ku taagan yahay. Haddana wuxuu u iclaamiyey Soomaaliya oo heshiis eh, dunidana heshiis leh. Abiy Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud ba heshiis oo qaatay, maxaa heshiis u diidaysa adiga? Maxaa shacabkan oo hadda maanta soo bannaan baxeen, waxay soo bannaan baxeen dhulkooda in la boobin. Guddoomiye Madaale, adina waad ku mahadsan tahay maadaama bannaan baxaad soo ayiday. Degmooyinkaada gobolka Banaadir kulli way joogaan, xaadira yihiin nabad.
Taas waa shucuurta magaalada Muqdisho, odayaasha magaalada Muqdisho 8 jiradii. Waxaa waa nin walba soo kacay, sariirta ka soo kacay, dhulkii badda alba marka la yidhi nin walba jiifka ka soo kacay. Bal markaana waxaan gudbi doonaa aqoonyahan kale Soomaaliyeed ee waddanka UK asna degan. Cumbuli hadda wuxuu jooga Maraykanka, Axmed Cabdi Xasan wuxuu ahaa UK. Bal haddana UK aan ku noqona. Halo, halo, sayga may maqashaa?
Axmedow, waa ku maqlaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka caawa dhan waa dhegaysanayey. Ninkii hadda ugu dambeeyey odayga ahaa ka soo hadlaya, waxaan malaynayaa Laascaanood.
Cabdulla Cunubi. Maya.
Waxaan rabaa inaan u sheego.
Maya, kan Maraykanka Cabdulla Culumbi soo Maraykanka.
Okay. Ha, okay, hadduu meesha ka soo hadlayo niyow, eedaynta Xasan Sheekh inaan eedayno ma rabno. Eedayntuna waa waxaa halkaana dhigay languageka. Waan ognahay Xasan qaladaad fara badan inuu galay, waan ognahay. Maaha waktigii laysla xisaabtami lahaa. Arrin ka weyn ayaa maanta taagan oo ah dalkan Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa, Muuse Biixina meesha looga saari lahaa. Ninkaa caradiisa iyo dadkan dhibaatada haysata ha inoo taallo. Midda kalena waxaan rabaa, walaal ka horreeyey baa jiro oo aad London ka soo wacdo, waddanka UK, inuu London joogo malaynaya. Asagana arrimo uu ka hadlay baa jiro oo muhiim ahayn, oo ah in Abiy Axmed iyo bad iyo waxaas oo dhan, macnaha in ICJ, macnaha International Court Justice, in waa la tegayaa iyo waxyaalaha in laga hadlo waa mamnuuc. Please, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan sidii Ethiopia ee Kenya oo kale, baddii maaragtay kuwada murmay Soomaalida iyo Kenya, in sidii kale la dhaho waxaa la geeya. Arrintaa dadka Soomaaliyeed waa naga digay. Midda kow annaga maanta laga rabo, haddii Xasan Sheekh caawi dhegeysanayo, wasiirka arrimaha gudaha dhegeysanayo, number one, walaalay, dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeedba, Ethiopia ciidamadeeda Soomaaliya waa in laga saaro. Kow, that is the number one, that is the biggest maaragtay threat aa la yidhahdo. Waa khatarta ugu weyn ee Ethiopia ay dareemayso in Soomaaliya ay xaggeeda ka dhamaato. Midda labaad, markii
Macnaha waxaad leedahay intay waddan ku jiraan halistooda ayaa ka weyn, maadaama dalkii siyaasad ahaan lagu kala fogaado.
Absolute, wax kalaba yaan laga hadlin. Aniga for the last 17 years waxaan lahaa ayadoo qoraal waa hayaa, dowladda Ingiriiska waa u sheegnay wax badanaan, waa dowladda Ingiriiska aan kala hadalnay. Warqaddii iigu dambeysay oo aan prime ministerka waddanka UK aan u diray waxay ahayd inuu ka dacwoonay Ethiopia inay dalka Soomaaliya ay faraha kala baxdo. 33dii sano ee lasoo dhaafay Ethiopia khatar ayay ku ahayd Jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekhiyo in ay weli xiriir la leeyihiin Etoobiya. Xiriirkeeda waa in la jaro. Ninkan Abi Axmed khaladaadka uu sameeyey, in ka badan 6 milyan oo dad Etoobiyaana ayuu dhulkooda ka qaxiyey, in ka badan 1 million peoplena way ku dhinteen. Haddii Eritrea iyo Turkiga iyo dad Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kilalka saan aanay u dagaalami lahayn, ninka Axmed waa laga sara. Waa nin khatar ku ah Geeska Afrika guud ahaan, dadka Soomaaliyeed. Wuxuu khatar ku yahay Suudaan, waxa uu khatar ku yahay Jabuuti, waxa uu khatar ku yahay waddanka Eritrea. Ninka kale ma aha nin u shaqaynaya, waa nin dabaaqaya inuu dalkan Soomaaliyeed burburiyo. Nimanka waqooyi joogana niman caqlila ma aha. Iyo ninkan Hooley aad caawa ka sheekaynaysa, Hooley in la xiro runtii aad baan ugu faraxsanahay. Wasiirka arrimaha gudahana waxaa leeyahay ninka haddii la toogan kara ha la toogto. Ninka waddamada aan reer galbeedka aan joogno treason aa la yidhaha. Treason macnaheeda waxa weeye dil weeye. Haddii mucaarad dalka uu khiyaano qaran ka galo, tiirka in la geeyo la dilo weeye. Marka arrinta tan ay Soomaalidu sahlanaysa iyo dilaacan faraha badan iyo Abi waa iyo xabadka la saara Farmaajo. Farmaajo waxaan ku nacay gaalkaasuu Abi leeyo xabadka saari jiray. Xasan Sheekh waa la mid. Ragga Soomaalida ee madaxda
Marka sayga haddii aan ku yidhaahdo Etoobiya le isu dhawaanshaha Etoobiya waxaaba ka fogaanaysa dowladnimada Soomaaliya sii baaba'aysa u dhawaanshaha Etoobiya. Marka waxaad leedahay inaad adigu heshiis la ahaato Etoobiya waxaa ka fiican inaad la dagaal idinka dhexeeyo. Saa ma loo qeexi karaa? Maxaa waaye haddaad saad sheegayso waxay tahay saaxiibtinimo ma gasho, waa bahal ku cunaya, faraq laguma haysan karo Etoobiya haddii dhaqankeedu saas yahay.
Akhi Maxamed Siyaad Barre.
Hay.
Akhi Maxamed Siyaad Barre codkiisaan maanta dhegaysanaya. Ethiopia fiiri ninkaas, I think in 1975 miya 73 miya khudbadaas waqtigeeda waxa uu kule waa intuusan dagaalka ku qaadan, waxa uu ku leeyahay Ethiopia waxay u diyaaristay dadka Soomaaliyeed inay xabad xabad u gowracdo. Ninba caawa arrintaa ka hadlayay. Arrintaasi waa arrin ninkii doonaa codkaasna waan hayaa, adaan kuu soo diray, caawa dhegayso. Waxa weeye ninka hadduu kaa horreeyey, taariikhdu way naga horreysay, wixii naga horreeyey, raggii naga horreeyey baa noo sheegaya. Etoobiya waa yuhuud oo kale. Yahuud fiiri sida ay maanta Falastiin ula dhaqmayso: cirkay ka duqaynaysaa, dhulkay ka duqaynaysaa, badday ka duqaynaysaa. Muslimiintii Masarta maanta laleeyahay, waxaan aad uga xumahay Masarta maanta laleeyahay badda Soomaaliya ilaalinaysaa, in ka badan 10,000 oo dadkoodaabay 2014-kii iyo 15-kii markii mise 16-keed markii laga qaaday Mursi, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee waddanka Masar, wallaahi masaajidada dadka lagu gubay. Dadkaas waxuu ku leeyahay Masaari baa noo imaanayso badday noo ilaalinayso. Masaari waa inaan ka fogaano. Waddanka ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed u wanaagsan oo wax la qabanayo waa waddanka Turkiga, waana geesiga muslimiinta maanta ee aan America ka baqin, ee aan Yurub ka baqin, ee runta sheegaya. Marka Falastiin ku quusta Soomaaliyay sida maanta loo gelayo carruurtooda iyo dumarkooda. Wallaahi haddii Abi Axmed maanta laga hortegi doono, laga hortegi waayo, wallaahi waxaa dhici doonta inaad Falastiin noqotaan.
Alla Ciise.
Arag Soomaali Galbeed maanta sida u noosha.
Sayga waqtigaana soo haya, waxaan jeclaan lahay bal markaan inaad u gudubto sidee Muuse Biixi wax looga qaban karaa oo xukunka meesha uu ku haysto dad baa dhibaato badan ku tahay dadka Soomaaliya in loo hiiliyo, waa in cadowga laga fujiyo, waa siyaasad aad leedahay dowladdu inay qayb ka qaadataa loo baahan yahay, ood leedahay sidii ninkan xukunka looga ridi lahaa isla markaasina looga badbaadi lahaa dadka shacabka Soomaaliya, maadaama uusan waxba wuxuu hambeeyey isa jirin, dhul, dal, dad mid uusan hambeeyey isa jirin. Siyaasadda caawa dadka Soomaalida la qaybsanaysa ii sheeg.
Waxaa jira Yes, aadan, adduunka waxaa jira waxa la regime change. Waa ninkan waa regime, muslimnimadiisa khatar ku jirta. Marka waxaan kuu sheegayaa nin anigu ma dhahay waa gaal, ma dhahayo, laakiin ninkan muslimnimadiisa khatar bay ku jirtaa. Ninka kan waa nin ku talagal dalka Soomaaliyeed inuu Etoobiya siiyo. Waa traitor ninkan. Rag fara badan baa habeen kasta hadla oo yidhaahda war annaga hubka hanal siiyo. Dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday, hubka ha siisay shacabka waqooyiga. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta way maqlayaan. Dadka dibadda jooga inay dhaqaale fara badan ku bixiyaan sidii Muuse iyo rajiimkiisa meesha looga taagi lahaa.
Xasan Sheekhna wuu ka seexday, iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif kulli iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaa la yidhahdaa ninkii kale ka sii horreeyey, intaba way ka seexdeen inay dialogue sax la galaan Somaliland. Somaliland waxay ka carootay in ninkii la dhihi jiray Cali Mahdi uu madaxweyne uu ku dhawaaqo markii dowladdii Soomaaliya meesha laga riday. Muqdisho ayaana ka mas-uulahayd maanta in halka ay Hargeysa joogto. Waxaan rajaynayaa khaladka in Xasan Sheekh uu saxo oo u wanaajiyo, oo shacabka maanta u imanaya ee doonaya in la hubeeyo ee rajiimkan Muuse Bixi meesha in laga saaro, in dhaqaalaha ay u baahan yihiin, hubka ay u baahan yihiin, shacabka waqooyina xaqa ay leeyihiin in la siiyo lana soo dhoweeyo. Intaasaan odhan lahaa haddii madaxweynaha Soomaaliya caawa uu imaqlayo. Waxaan kaloo rabaa Abi Axmed badda Soomaaliya inuu loo sheego, la yidhahdo wallaahi waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa oo meesha aad joogto baan kugu imanaynaa haddaad isku daydo in aad badda Soomaaliya faraansaso. Jabuutina waxaa ka codsanaysaa inay joojiso Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya dhexdhexaadinayna meeshu. Jabuuti waa inay caddaysato inay iyadu waxaan ka dambayso iyo inaanay ka dambaynin. Waxaan leeyahay ninka Mister Guuleed, haddii aadan arrintaa ka dambaynin in Muuse Biixi inuu badda Soomaaliya Etoobiya siiyo, waa inaad hadashaa. Hadalku aad aamusnaantu waxay keenaysaa in aad Muuse Biixi wax la ogtahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay waa ku taageersannahay meel kastaa joogto. Ciidamada Soomaaliya dagaalka ka joojiya ee Soomaaliya ka socda. Fariintan caawa kuu soo diraan waxay tahay number one, Etoobiya ciidamada 24 hours in lagaga saaro Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana xuduudaha Soomaaliya la geeyo. Kenyana waa lamid, Kenyana waddanka Soomaaliya laga saaro. Dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya joogana loo sheego la yidhahdo waa in evacuation loo sameeyo, laga soo xataa hadday guryo kuleeyihin inay ka soo guuraan. Etoobiya saaxiibtinimo ma gasho, waa yuhuud, yahuud, yahuud weeye. Abina waa yuhuud kale doonaya dalka Soomaaliyeed inuu qaato, dadka Soomaaliyeedna kala qaybiyo. Annaga dad muslimiinaa nahay. Waxaa la leeyahay ir Soomaali iyo Somaliland iyo Puntland iyo Galmudugland iyo Jubbaland waxaa meesha laga saaro. Soomaali baan ahay wallaahi. Muqdisho markaan ku noolaa weligii qabiilkayga leema weydiin. Muqdishoanu ku soo koray, meeshaasaana.
Ala Ciise, ugu dambayntii hadalkaada waxaa ku jirtay maxaad noogu hambaliyeeday in la xiray maaragtay dadkii mashruucii Soomaali ka saarista oo hordhac u ahaa in badda in laga dhigo, in ay sabab u noqdaan inay ka dhigaan dadka Soomaaliyeed inuu Axmed Abiyad waddanka wax ku leeyahay, Oromo waddanka wax ku leedahay. Mashruucaas mashruuc dhaqaal lagu bixinayo ahaa. Etoobiya waxay soo martay dhinaca Somaliland. Waxaa hormuud ka ahaa nin la yidhaahdo Hooley iyo nin kaloo asigana hadda aan in la xirin kara aan warwahin, laakiin asiga laftiisa hay'adaha amnigu dabagaleen. Tala soo jeedintii aan xukuumadda u jeedinay isla markii waa tii la xiray Hooley. Maxaad far lehed mashruucyadaas iyo dadka saasoo kala wada in dowladdu ay ila gaara ku eegto, ma dhihi lehed?
Waxaan kuleeyahay Axmedo, waa sidaa tiri. Raggaa labada ninaa sheegta caawa, ninka kalena waa dhegaystay. Labadaa ninba waa in la xiro, maxkamad la geeyo, tiirka la geeyo. Waa traitor. Hadalkii uu Hooley caawa ku hadlay anaa meel ka dhegaystay. Waa traitor Hooley, waa nin khaa'inu wadana, islaamka meel xun ka taabtay, munaafiq. Ilaahina subxaana wa tacaala adduun wuxuu aayadda qur'aan ku leeyahay: ina almunaafiqiina fii darki alasfali min annaar. Nin gaal u hadlaya haddaa aragta munaafiqnimada ka mid tahay. Dadka muslimiintana Ilaahay waa noo sheegay kuwa munaafiqiinta inay meelaha ku dambeeyaan. Hooley ragga in layska qabto iyo nin kale oo aan hadlaya sida qabiil ku hadlaya in layska qabto way. Raggaa waa in tiirka la geeyo oo la jiro. Dadkii u soo hadlana waxa weeye ama xabsi waa in la dhigo ama iyaga laftooda lagu daro. Waddankaa wuxuu u baahan gacan bir ah in lagu qabto. Uma baahnin jaajuus Etoobiyaana, mana u baahnin jaajuus Kenyatta. Dadka Soomaalida waa dad muslimiina, wax isaga fiicanna ma jiro. Kenyana say Soomaali ula dhaqanto waa arkay, Etoobiya siday ula dhaqantayna waa arkay. Anigu nin activista baan ahay, nin waddankan Ingiriiska in badan dowladda Ingiriiska la hadlaya baan ahay. Reer galbeedku waxba inoo qaban maayaan, warqadaha meel la geeyey iyo wax ay inoo tarayso male. Xasan Sheekhow, caawa haddaad maqlaysid, walaalow, waxaan ku farayaa Ciidamada Ethiopia inaad ku dhawaaqdo ciidamada Ethiopia
Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Insha Allah waan kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaligan la qaata. Allah ku cisiisa.
Si xun u fekero aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe warho.
Bal markaan caawa saddex qofood ayaa caawa marti si special nooga aha barnaamijka nooga aha, laakiin hadda waxaanu gelaynaa shacabka Soomaaliyeed ayaanu qadka u furaynaa si qof walba 3 daqiiqa ayaan siinaynaa fikirkeeda. Sidee Muuse dadka loo dalka looga qaban karaa? Sideese dowladda maxaa waajibka ah inay samayso? Saddex talooyin baa laga rabaa, saddex talo, 3 daqiiqa ayaa qof walba haysataa. Waxaan isku rajoobaynaa barnaamijkeena saacadu soco jiray, laakiin caawa waad aragtaan 2 saacadoon ka dhignay si talooyin loo helo. Aqoon-yahanaa idiin ballaminay, haddana caawa qaybta kale ay gelin. Marka insha Allah hadda waxaan jeclaa bal in ka qaybgala u horreeya aan u yeerno si aan barnaamijkeeni oo halkaas inooga socdo, annagoo marka ujeedadeedu tahay in dadka Soomaaliya talooyinka fiican leh iyo talooyinka fiican halkaas aan ku wada wadaago. Bal insha Allah bal qadka u horreeya aan qaban. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan bal aan wada aan insha Allah bal aanu shacabka Soomaaliyeed bal markaan nuska saac ee ka dhiman, daqiiqadaha ka dhiman, inaanu insha Allah la qaadano. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam Axmed.
Ku soo dhawaa SWTV, Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan saaxib. Marka horeysa magacaada, halkaa joogta gal, kadibna waxaan jeclaanayn talo iyo tusaale sidee Muuse Biixi dadka dalka looga badbaadin kara marba hadduu dalkii, dadkii, dowladnimadii iyo dalkiiba baabi'iyo oo aan waxba uusan noo hambeyn? Maxay kula tahay?
Axmedow, waa Maxamed Muqdisho joogo. Horta aada u mahadsan tahay. SWTV waa TV-ga aan badan aan ku xirana, waa soo dhaweynaa. Iyo Muuse Biixi ani maba aaminsaniba inuu nin saa loo buubuuniyo, nin awooddaas leh oo wax dhul bixi kara Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed qaadan kara maba aaminsan. Dhulka Soomaaliyeed muddo aan ka hadlo waxaan leeyahay 20-ka kilomitir Etoobiya inay Soomaaliya inta ka adkaato awood ku qaato goonideeda waayo, laakiin maba aaminsaniba shaksi oo ama ha ka socdo federaal ama ha ahaado ay sheeg maamul goboleed aa dhul dhiibi aa bixi karo, maba aaminsaniba. Marka Soomaaliya waxaa ka maqan dhul kaleeto, xuduudood beenaad waaye, sida hadda ay dowladda federaalka ay ku sheegaysay. Dhulkii naga maqnaay waa la ogyahay ama u doonanaya Etoobiya. Marka waxay ku dugdugaysaa waxyaalaha dhan oo maaragtay dhibaato oo Soomaali macnaha ay sheeg
Waa gar, laakiin Muuse waxa uu fidina waa dad waa laayay, waa ognahay, liskuma hayo, ummadda waa isku diray, waa ognahay. Dadka Soomaaliyeed ee xuquuqay nagu leeyihiin deegaan ka mid deegaanada iyo wuxuu ku haystaa xoog, mudaxiladkiisa waa u dhammaaday. Dowladdu ma dhihi lahayd dowladdu waxaa waajib ku ah inay qayb ka qaadato sidii dadka Soomaaliyeed looga badbaadi lahaa, maadaama uu yahay halis dalka caddaystay inuu halis ku yahay dadka Soomaaliyeed?
Horta Muuse Bixiniyo waa nin laflacaariyo oo wax aan sharciyad iyo nidaam caalamka u degsan aan la socon. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahda ay sheegeen walayskama jooga, cid walba waxay ku joogtaa sharciyad iyo nidaam dawliya. Dalka Soomaaliya waa la socdaa Muuse nin siyaasiya oo madaxweyne sheeganayo waaye, waa la socdaa dalka Soomaaliya inuu maamul goboleed ka yahay, xataa madaxweyne Soomaaliyeed oo hadduu noqdana xataa inuusan bixi karin waa la socdaa. Marka waa nin laflacaari oo xoogaa dhaqaalo doon oo Biixi oo xoogaa ninkaas Abiy oo asigana aad moodo xoogaa in bad ka maqan tahay meeshuu ka jiri. Hadda kahor uu sheego idaacadaha ka dhahay East Africa waa inaan bad ka helnaa, oo xoogaa uu dhaqaalo xoogaa jeebka uu kasoo buuxsaday. Ninkaasna waa fahansan yahay oo nin oo maaragtay Abiy waa nin fahansan in maaragtay taaka Soomaaliya kamida uusan arkayn. Marka walaalow, waxaan aaminsanahay ninkan barnaamijka oo wata barnaamij aan shaqaynayn, asigana waa ogyahay, inta taageersanna way la socotaa. Soomaaliyana Soomaali baa leh, taaka kamidana cid qaadan karta ma jirto. Waana aaminsannahay, waana aaminsanaa doonaa, jiilkeenna ama jiilka naga dambeeyana way aamini doonaan. Marka waxaan kaa rabaa Axmedow, ninkaas Biixi la dhahayo iyo inta taageersan waa dad maaragtay sheeg maanta u diyaar garoobaya in maaragtay ay gacantooda isku bireeyaan. Maane dal meel ay bixi karaan ama dal ay dhiibi karaan ama taaka kamida ay bixi karaan ma jirto, mana imaan karto Etoobiya, mana haweysanayso. Ayadana waa la socotaa, waa ogtahay international community adduunkana maaragtay maxkamad dacwa ka taalo, sida hadda badda Soomaaliya oo kaleeto maxkamadda loogu kala baxay. Taas xoogaaba nagula heesta badda Soomaaliya oo xoogaa xuduud aan nagula heestee.
20 kilomitr oo Soomaaliya iska leedahay Etoobiya qaadanaysa, adduunka ma shaqaynayso, waa la ogyahay, mana shaqayn doonto. Soomaalina hore Etoobiya isku barteen, hadda maanta kow iskuma, hadda badanaa tiradii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre tirada aan ahayn hadda waa kasii badannahay, waa ka waya aragsannahay, waa ka dagaalyahanimo badannahay. Marka waxaa ma aaminsanahay Etoobiya in maaragtay ay isku furayso albaab aysan dabooli karin berrito. Adaa mudan.
See loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho? Dad badan oo Soomaaliyada soo dhaweeyey.
Wallahi awalba aniga waxaan la yaabanaay waxyaalaha oo Soomaalida ay ku dhaqmaan. Oley wuxuu ka shaqaynayay isku dir bulsho ku nool Soomaaliya, oo wuxuu shaqaynayay waxaan isku nahay reer hebel, erir baan isku nahay, asigoo Kaleeto Soomaaliyeed bulshada.
Kala qaybinaya bulshada.
Marka ninkaasu nin oo haddana dhahayo sidaan baan nahay. Marka waxaa iga sii xun oo iga jamac buusan in maaragtay asigoo isku dhahaya beelaha wiyaan wadaa, inta gabdho yaryar meelaha ka wado dhahaya, waa maqlaya, waa dhegeysanaya gabdhahan, tana gabadhaana waxay ku socotaa reerkaas, gabadhaana Daniel ka imaada, tana waxay ka timid Kaaraan. Waxyaalo noocaas waa ka maqlaya, laakiin nin waxaas aniga waxba kama soo qaadaynba ninkaas. Aniga waxba ilamayn nin oo ogaa aan maskixiyan aan fadhinahay oo ila ekaay. Nimankaa kale oo soo dhaweynayan waxaan u arkaa inay
Alla Ciise, waa mahadsantahay, guuleys brother, waa kaga mahadcelin waqtigaada qaaliga nala qaatay. Ha.
Dadka Muqdisho ku nool maaragtay soo dowladnimada ay jecel yihiin inay ka jeediyaan, ay u soo jeediyaan waxa la yidhaahdo ishe qabali, laakiin taas waa laga gudbay. Soomaali.
Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saa.